Laascaanood waa tuulo yar, tuulo yarna tegaya maaha. Waxa weeye dee Somaliland ka googoostay dee maaha, waana Hargeysa berri imanaya.
Maxamed, maasha Allah, de arrin kalena waan kuu hayaa maanta. Maxaa la yidhahdaa, adegi ninkii maayirkii magaalada Hargeysana mooga wuu hadlay, wuxuu yidhaa lagu noqdo waxaan ku magaalooyinkii laga yimi dadka Hargeysa yimiyo ee buux dhaafiyey.
Walle.
Marka arrintan weli geli doonaa, ku dhamaysa Maxamedow.
Haa, marka horta ninkaasi arrintaas uu tegay, afartaa nina gaashaabuu keenayaa ayaan dhow, waad arki doontaa. Marka horta waxa fiican waxyaabaha realitiga laga hadlo. Marka arrintu waa way taasna warka la hayaa way taas. Sudaa kaana diray, Sudaa Daawud baa diray. Xukuumaddana way la ogtay, may fahamtay?
Maxamedow, anaad iga soo anaa lahaa baan u malaynaya, waad iga soo.
Inaad horta halkaa mugeer jawaabaa.
De me jawaabi maysaano.
Yaa Ilaahay garanaya.
Jawaabi maysaano, runta ma sheegaysaan labadiinuba runta.
Inoo qaybiyo halka, inoo qaybiyo.
Dee anaa
Salaamay, anaa runta sheegaya, iigu sii daa, igu sii daa.
Dhegeyso horta. Dee anaa u leeyahay.
War horta niyo Jaamac.
Dee war Caabiya iga qabo.
Jaamac. Jaamac.
May maqlaysaa inaadan maanta wadayda kala celin kari maayo, shaqaan leeyahay oo carari maayo.
Caabiyo Jaamac weyn wuxuu
Mawlid, soo mana maqlaysaa? Abal aa dhamaystay, sug inaadeen.
Apple user u daa, Apple user.
Maxamed iyo adkee waxaan leeyahay, war heedhaha gefka waa laga garaabaa. Haddee gef hadduu dhaco, garowshaa laga muujiyaa. Ma arkayo garowsho aad ka muujinaysaan ninkaasi. Gafafkii uu noo geystay hore, kan uu iminka galay baa ka daran. Isku raaca oo gefka waa laga garaabaaye. Nin ragii waa ninka gefka ka garaabee.
Apple user, waxaan ku weydiinayaa, Jaamac Shabeel baad ka hadlaysaa.
Dee Morris, sugan dhamaystir, aan dhamaystir.
Intaasaan kuu sheegaya, dhegeysada muurka ay gelinaysa.
Morris, miyaan ku dejiyaa inaadeer? U kaada a dhamaystay inaad iyo inaan isku wada buuqine. Abal laakiin waxa kugu daraya ninkaa cadka uu ka garaabay isagu mar horena nalmaad joogana uu ka garaabay, wuxuu yidhi waa xigaa ninkaa sharciga la mariya.
Maan joogin baa laga yaabaa.
Haa, marka kuu sheegi ku soco.
ninkaas Gefkii uu Jaamac Shabeel inagula hadli jiray uu lahaa ma hooyadiin baa leh, ma sidan bay ahaydba, waxa ka daran maanta gefka uu noola bareeray. Run ahaantii gefaf wixii horeba waxa ka daran gefka uu maanta noo quuday in run ahaantii dee ay waxay ahaayeen inay Garxajis hadduu isqabanayo, Garxajis haddii oo qadiyadda garxajisnimada ay jirto, waxay ahaayeen inay maanta ninkaasi meel uga soo wada jeedsadaan oo ay yidhaahdaan waar gafaf hore ood samaysay kii ugu daraaba maantaad isqaawisee, nima matashid, waxa aad ka hadlaysaana maaha. Marka intaasun baan aad baan.
War aniga haddaba markaa yara qaadanaya uu ka baxee. Horta waa idin salaamay. Wuxuu yidhi alamtare soo dhaaf, ma ogtay? Jaac Shabeel baad ka hadlaysaa, ma aragteen Teero wasiirka arrimaha gudaha salaamaya? Ma aragteen horta? Arma lama maqlaa?
May, taa ma hayno, taa ma hayne, bal soo
Maxaa tiri Morrisow? Bal ku celi, maan maqlay hadalkaaga.
Wuxuu yidhi alamtare soo dhaaf, ma ogtay? Ni horta dadku waxay sheegaan wuxuun baa ka jira.
Maxaa tiri markaa? Bal ku celi, maxaad maqasheen baa tiri, maxaanu maqalay?
Idinku Shaac Shabeel baa ka hadlaysaa le Buuhoodle, Teero wasiirka arrimaha gudaha sabaalayo, salaamayo laasca muxuu aha Ceeri Gaabo markii maalmihii dhawada la joogo, maxaa ida goshaala huwan maydaan arkin?
Maya.
Waa arkaynay, muxuu sheegayaa? Dee horuu joogay waddanka.
Imaam dhawayd nagu haysato lahayd ma jooga, Tukriguu joogaa, Tukriga. Ku soco.
Haa, me markaa horta niyow waxbaa isku wada dhex huursan. Anagu halkan waxaan ka caddaynaynaa aan leenahay, Cabdiraxmaanow, haddii aad sidan kusii socoto, anagu horta xukuumadda kugulama sii soconayno, kulamana difaacayno, kulamana sii socon doono. Dee annaga haddaad raggii faqashtii oo dhan soo xaraysato, Teera aad soo xaraysato, Jaac Shabeel baa waxaa ka sheekaynaya oo haddana dalka kusoo noqonaya.
Le Laascaanood baan tegaya, caleemasaarkan ka qayb gelaya. Yaa deni anu ma garanayo meel ay u socoto.
Laascaanood ma hooyadii baale niyo ninkaas waa laandheer wallaahi.
Abal iikaadi, iikaadi.
Laandheer.
Marka iikaadi. Marka teeraba waxa la yidhi wuxuu salaamayay, waaman daawadayba dee, wuu yidhiba maahe, anaa daawadaybe, kilibkaaban hayaabe. Marka waa mucjisa dee, anu waan yaabanayo, anu waan yaabanahay, yaabbaa iga soo hadhay.
Kaalay Morisow, Teero maxaa lagu haystaa? Teero wuxuu sameeyey haddii la yidhi faraha laga qaado oo la soo daayo, waddanka loo soo daayey oo waddanka joogo, dee waddanka uu iska marmaraya. Marka ma arrin kale uu sameeyey oo ku kacay baad iminka inoo haysaa, mise inuu soo galay waddanka, waddanka dhex joogo?
Newta teera
Waddanka dhex joogaa dee, waa kii shirka jaraa'idba
Inaar teera dee, inaar teera waa dembiile. Wuxuu dembiile ku yahay qarankuu dembi ka galay, maxkamadunbaa cafii kartaa.
Dee qaranka hadduu dembi ka galay, xukuumaddii qaranka u qaabilsanayso may soo dayno, may odhan waxba looma haysto.
Dee inaar taasi waa qalad dee, ma macquul maaha.
Markaa dee waddanku iska dhex joogaa, daaya dee.
Waa inaar macquul maaha.
Waa ka gaabush.
Teera ninkii arkow, teera ninkii
Weliba iskama dhex joogo Moriso, waa midkuu ku daro.
Gaabuush
Inaad iikaadiya, bal iikaadiya.
Kaadiya baalka markaasaa soo wada boodaysa.
Gaabuush baa ka dalka soo galay, gaabuush maxaa loo xidhi waayey?
Dagaalka ayaa dowladdu u maalgelisay oo kusoo bandhigaya Hargeysa.
Ma hadlaa horta? Ma hadlaa niyo misaareera iyo yaacaysaan? Ma hadlaa? Labadayda daqiiqahan hadlo. Niyow, teera ayaa jooga oo wasiirkii arrimaha gudaha salaamaya. Sheman yu weeyaan wasiirka arrimaha gudaha salaamayaana, ma garata? Teera miyaanu ahay ninkii lahaa intuu maxaa ahayday qabriyadii 10 sano ka hor iyo 20 sano ka hor iyo 100 sano ka hor Laascaanood lagu aasay lahaa halkana Muuse Biixi dad ku xasuuqiyo Somaliland ay xasuuqday, ma garatay? Ee beenta faafinayay ee dembiile ahaa, sidee dalka loogu soo daynayaa?
Mooriso, haddaba xadhig baa ku
Inaad eriikaadi dee isku filane.
sidii liibaara Cadaala iskula sawiro loo xidhaa, kana loo xidhaya hadduu isla
Metaaba war dhegeyso Morisow, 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 wadani wadani baa ina haysta.
Ani waxaan leenahay Inaad eriikaadiya, inaad eriikaadiya.
Morisow, One second, one second, one second, Morisow, Morisow.
Walaabo dadka kala qaba dee.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan miyaanu ahayn ninkii lahaa Cabdiraxmaan madaxweynaheenu miyaanu ahayn ninkii lahaa xabadda ma isku kay dhigaysaan? Waxba isbedelay hadday dhegeyso.
Inaan waxaas dee ololay siyaasadii inaan dee waxaa noo keenine, inaan waxaa kamanaan hadlayna
Aan dhamaystaysu.
Inaad arrimaha inagu celinina. Cabdiraxmaan
Teera shakhsi ahaan baad ku haysaa.
Meesha baa iskaga tagnaa dee kala qabo
laakiin
Teera
dadkan dee qof walba markiisa.
Haan hadalka ii dhiiba, bal halkaa iga yar dhiiba, halkaa iga yar dhiiba.
Aarbaliikaadi maxaa lagu dhiibayaa? Qoranawikaadi niow teera.
Hay ninka ma ka aamustaan hadalkaa dhamaystay, please.
Inaad dadka haa wareeg horta niyow anigu maxaa ahayday teera hadday xukuumaddan wadani wada shaqaynayaan, anigu waan ka hadhay xukuumaddan, shaqa iskuma sii leeyin, ma garatay? Teera waa dembiile, waa inay xukuumaddu tallaabo ka qaadaa. Meesha ugu horreysaan u diraynaa, madaxweynahaan u diraynaa, cid kastaan u diraynaa. Waxaan leenahay fariintan diraynaana waxa weeyaan shacbiga reer Somaliland Hargeysa jooga ama bari joogaan ama galbeed ha joogaane, teera agtiina ayuu marmari. 100 ciidan hadday ilaalinayaan, isku qarxiya, xitaa suicide bomb isku xidha, teera isku qarxiya. Teera inaad isku qarxisaan baa xitaa haddaad teera disho, maxaa ahayday, muxuu ahaa, ii sheeg, dhiig eelujanaad noqonaysaa teera haddaad disho. Anaa kuu waxyooday.
Morisow, su'aal ma ku weydiiyo, hal su'aal.
Inaad eriikaadi, inaad eriikaadi. Teera haddaad disho anaa kuu waxyooday. Teera waa dembiile, waa dameer, waa ay dhalay weeyaan. Waxa weeyaan maxay ahayday qaranka dhibaatada uu ka galay iyo wuxuu geystay malayn maysid teera.
Morisow.
Muuse isme dad baa yidhaahda teera Muuse isayena, Muuse ismehayna, qarankaysa ayeen. Teera qaranku dagaalku ula jiray.
Morisow.
Teera iikaadi, teerana wuxuu ahaa sirdoonka NISA Soomaaliya. Xukuumaddan Cabdiraxmaan hogaaminayaana Soomaaliya u dhuun dalooshaa way fashilantay caawa kadib, waana ka baxay.
Morisow, horta dee Tera agent u shaqeeya wadani buu ahaa. Agent u shaqeeya walaal, in yar ii kaadi. Morisow.
Waan kaaga
Teera agent.
Kugu yidhi niyow, teera hadduu joogay xukuumaddan wada Wasiirka arrimaha gudaha salaamayaba yaa waxaan Soomaaliya la isku mileeyahay, nagala taga dee.
Dhegeysade, aan dhamaysta. Dee horta ha iga dhex hadlin dee.
Afartaa sano reer Somaliland oo iska adkaysta, waynu iska kor qaadaynaa.
Morisow, Morrisow, Tera agent u shaqeeya Wadani buu ahaa.
Waxaan sheegayaa Abal Yusrow, inaad adoo raalli ah eeg, agency inuu ahaa shaki kama joogo, laakiin dee Morris eeg Morris wuu ka cadhaysan yahay.
Haye, wax wax kalaan ugu dari lahaa, wax
Eeg, Morris wuu ka cadhaysan yahay arrintaa, wuu ka xun yahay.
Arrin waan fahmaya.
Marka inay fahamtaan baa fiican.
Waan fahmaya, waan fahmaya.
Caabi halkaa
Waan fahmaya, laakiin dee inuu agentadoo dhan in la ninkii madaxa kaga joogsaday ciidanka, ninkii madaxa kaga joogsaday ciidamadii lagu laga taagay iyo isagu soo isku dembi ma aha. Morrisow, adiga qudhaadu sow maad ahayn kii maalintii ku taageerayay Wadani dhibaatooyinkaa dhacay oo dhan?
Dadka si haddaba dee ha hadlaan.
Miyaanay ahayn? Aad baan idin salaamaya.
Qof walba u jawaabin.
Way halkaa ka yar qaata caabi, halkaa ma ka yar qaataa?
Ku soco bal, Qoranow.
Aad iyo aad baan idin salaamay, aad iyo aad gurbaan golaa u salaamay. Kolley dee siyaasad baynu iska
Ugu horeysaa, waxaad noogu horeysaa Shabeel hawshan wada noogu horeysay.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa.
Adeerkana weeyaane, bal waxa xaalku yahay.
Waa diyaar wey, waa diyaar weeyaan. Or horta tan u dambeysay hadda ninkan Morris iyo raggan isku haystaan Teere iyo horta Teere dee waddanka wuu joogay, saa uu Caabibe sheegayey. I don't know Morris waxa dee soo galay cusub ma garanayo, laakiin dee Teere wuu joogay. Dee rag badan oo wadda Cabdijarmi baa joogay, raggii dee waddankee xoogay dee hadaladii waqtigii dee ololaha waa joogeen oo waddanku waa madaxweynaha qaranku cafis guud buu dee u fidiyey dalka, isbeddel baa ka dhacay maalintii uu xilka qabsaday, waa kii yidhi
Qorano waa ila socday, ma Teera cafis loo fidin karaa?
Haa, waa loo fidin karaa, dhegeyso.
Wallahi inaan loo fidin karin, wallahi inaan loo
Mud yara gal waaye, inaan anaa kuu sheegi.
Hordee in looma fidin kara, nagala tag wax.
Waay, inaan mud yara gal dee haddaba wada hadashay, ilaahay garanaya. Xafiska adiga waxba lagaa weydiin maayo in madaxweynaha dalka aynu u dooranay oo dee aynu dalka hogaamiya.
Dee waa runtiisa adeere, eeg eeg.
Isbedel baana dhacay.
Eeg Qoranow, Qoranow, eeg inaad Qoranow.
Inaan ii yarkaadi aan hadalka dhameeya.
Maya, eeg, hadalka waan ku siinaynaa, adaa hadalkaaga wata, raalli ahow.
Inaar 10 qof baa ku saarantihiin meesha, anoo keliya idinku jiree.
Adigoo ma adigu markaa yaa tahay? Ma qabiil baa tahay? Ma qabiil baa Adigoo ayaabaad ku jirtaa, maxaad ka wadaa?
Markaa wadanisane.
Anigoo keliya inaad 10 qof isku wada aragti baa tihiin.
Adigoo keliya markaa maxaa tahay? Eeg, halkaa bal noo sheeg.
Anigu waa idinkaga aragti duwan waxyaaba badan aan hadlay sug inaad
Dee ma eeg, hal for example baan kusinaya, dabeedna hadalkaaga sii wado.
Waayo, soco bala soo gaabi.
Eeg, Teero waxaynu ogeyn inuu dembi qaran galay, inuu intuu Laascaanood tegay dagaalka inala galay baynu ogeyn. Dadkii dagaalka inala galay buu ahaa. Sidee tuug la saamxay uu uga qayb qaadan karaa? Ilaa Cabdiraxmaan inamuu odhan dadkii dembiyada noocaasa uu nin midda kale xukuman oo maxkamadi xukuntay buu ahaa oo haddii bidkay xukun lahaa. Sidee baad markaa noo odhan kartaa ninkii Laascaan
Boven staan. Ik moet alleen eten brengen voor mijn moeder.
Dee muud waryaara, Ilaahay yaqaana, dee muud kala gala. Inaadeer nin maxkamadi xukuntay bay ahayd, iyadoo aan maxkamadii la keenin sidee baa loo cafiyi karaa? Bal waxaa sharciga dee aniga kolley waa la iga yaqaanaa. Eeg sharciga dee hadalka eeg, waxaa doonay inaad ka firdhanaysaa la moodaa hadalka inaad
Dhamaysay dee inaad khudbad dheer wey, ma dhamaysay?
Dee mee waxaan ku idhi qofka marka maxkamad, eeg, qofka marka la xukumo isagaan maxkamad la keenin ma la cafiyi karaa? Bal su-aashaa idinkaan idin weydiiyey, haddaa dee ay jirto idinka iga yaqaana bal ku
Inaad mud waaye, adinkoo raalliya mud yara kala gala markaa wixii ay soo wada baxbaxsanina markaan dee hadalka qaateen. Horta saa aan kuu sheegay, wixii doorashooyinka ka horreeyay waxyaaba badan baa dhacay oo ama maxkamad ha lagu xukumo ama waxa walba.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Inaad
Waxa maxkamadii
Moriso miyaa soo cabtay maanta dee? Adigan la waan xukuumaddan inqilaabaya iyo waan duminaya iyo ma anu yar kaadi bal horta.
Aflagaadayni, anaa aflagaadayni, Qoranow.
Hadle u kaadi ilaa maanta hadlaysay.
Maxaa hadlaynay? Teeraa bad u doodaysaa ayaad meeshan la soo fadhidaa.
Inaad teeraha inoo
Teera ninkii Faadgiyaasi saaxiibkii miyaana gacantiisa
Caabiyo meesha ma
War qolka miyaad ku xidhaa ilmaad hayaan?
Inaad tuur horta ninkaa qoranahaad sheegaysa tuur, biliis waa ku barya inaad tuur, inaad ninkaa ma dhegaysan karna, tuur.
Dee ha dhegaysanin, amuud yara gal, waqtigaa oo qaadatay maxaad la gubanaysa?
War eega horta eeg.
Waad mahadsantahay inaadeer, 100% baad mahadsantahay. Kuu taagana caabiyow.
Anagu kama hadlayno.
Jiro joog.
Ikaadi.
Caabiyow.
Food caday, ikaadi. Ana qarannimaanu ka hadlaynaa, annaga qarannimaanu ka hadlaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalay tole annagaa dooranay, annagaa u ololeynanay, annagaa kursiga saarnay. Teera wuxuu ahaa sirdoonka Soomaaliya ka tirsanaa. Fahad Yaasiin bay saaxiib ahayn. Fahad Yaasiin baa maqaayad xitaa inaadeer ikaadi maqaayad.
Muxuu sameeyey ninkanay?
Muxuu sameeyaa?
May, adiga ma hayso. Food Cade muxuu sameeyey, Qorane?
Adeer Qorona wuxuu u doodayaa ninkii intuu tegey faranta tegay dagaalamayey ee weliba markii dambena intuu Faysal Cabdi Bootaan Ninkii maxay haytay sarkaalkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaadan jirtay intuu u taga yidhi waa mujrim, mujrim weeyaan. Inta xabaali taga yidhi dadkan uu dhameeyey dil, xukunkiisuna waa dil, inaan la hayana maaha, waa in la dilo. Markaasaan dhagaysan kara ninka u doodaya? No.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Somaliland og wallaahi reer Somaliland og sharciga
Madaxweyne baa wareer ma maqlaysaa inaad xukuumaddii aynu dooranay baaba cafido oo tiri dembi ma lahayn, markaa maxaad u haysataa hadduu isagu yidhi?
Muxuu ka galay? Inaku inaga galay. Way ku hagaagsan yihiin dadkan inay yidhaahdeen diideen.
Madaxweyne shaqa madaxweyne dembi kama gelin, qaranku eegin eegu dhalay ka galay dembi.
Wareedha, wareedha, dooda yaan laynaga duwin.
Dadka reer Hargeysa dadka wadankii joogaa waa dad maangaaba. Mateeraa dhex marmaraya mateera war hadday 200 oo askari marayso isku qarxiya oo dila.
War dooda dee Morisow, doodaad naga duwaysaa Morisow, dooda ha naga duwin walaal, dooda ha naga duwine. Doodu maanta waxay saaran tahay
Caafiya mikrofoonka qaybi biliis.
Ha qaybi, qaybi doodu waxay saaray.
Maxaan qaybiyaa in adeer dadkeenni isma dhegaysanayaan, muudka laga soo wada baxayaa, mar baa la wada qaylinaya, inaad ku xidhi noqonaysa marka dambe. Isi suga marka qof hadlayo qofka kale inuu sug in adeer.
Waxaan jeclaa Morris in loo daayo hadalkiisa ha dhamaystee. Wallahi inuu Morris hadalkiisa loo daayaan jeclaa.
Anagu waxaan rabnaa.
Maasha Allah, Moris bil ka hor buu difaacay.
Hala isdhegaysto.
Aniga 2 minid keliya ma ii daynaysaa? 2 minid keliya ii daaya, 2 minid keliya ii daaya, 2 minid.
Waa yahay, dhegayso.
Ha iga soo dhex gelinana.
Caafiyow, qofka aad u yeedhun baa hadli karaa, qof kale ma hadli karo.
Bal Morris ma maqlaysaa? Morris may maqlaysaa? Waad hadashay adigu, aragtidaadi baad hadashay, muud gal in adeero sug. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxa ku falaaqeeyo ku soco ilaa maanta si nugu yimi muu hadal.
War i dhegaysta, eeg horta yaynaan waxaan sakaara ka biirsan yaynaan ku doodine. Mooris dalka maanta ma iman, dowladda maanta ma taageerin. Teera hadday isku kacsan yihiin waa wax kale. Teera iyo kuwii kalaa jooga, kii kuwa weynaabaa jooge, Gaabuush baa jooga, Liibaan baa dalka yimido, ninka amniga haysta iskula sawiray, Cabdidheere booliiska haysta, Sandheere isla sawiray. Sawir waxba ma taree. Teere iyo ninka dalka haystaba isku mid bay haayeen, dembigay galeen haddii Somaliland ka cafinaysana waa is. Laakiin Teerada Moris waxa maanta ka dhexeeya ma garanayo. 2 bilood ka hor buu Moris Teere difaacayay iyo maad aragtay Cabdisalaam Jirmani.
Bal waxaa beenaalaha, goormaan Teere weligay difaacay?
Maxaa isbedelay? Maxaa maanta isbedelay? Bal noo sheeg.
War goormaan Teere weligay difaacay?
Waar Gaabuush baa joogo ka daran isaga.
War ma difaaco, ma difaaco. Warnaar Ilaahay ka cabsada, warnaar dembiga iska daaya. War horta Ilaahay idin xisaabinay.
Gaabuush baa jooga.
War weligii Teera muu difaacin mooye.
Maasha Allah.
Waraar dulmiga iska daaya.
Ma nin qiiroonaya nooga sheekeynaysaa?
War inaad dulmiga iska daaya, Ilaahay ka boqo oo
Teera wuxuu jooga 9 bilood buu dalka joogaa. 9 bilood buu Teera dalka jooga, maanta ma iman Teera.
Weligii muu difaacin Teero.
Yuu difaacaya, laakiin 9 bilood buu dalka joogaa Teera.
Weligii muu Eeg, ha joogo. Horta eeg mashaakilka jira eeg.
Maantaynu u baahannahay haddii Ilaahay soo hadeeye haddaynu qaadanaynaa.
War heedhaha Ilmaadeer hayaalow.
Aniga u qaadanana wallaahi bilaahi isaga iyo Teera waa isku mid, Moris iyo Teera.
Horta anigu kelmad idin wada anfacdaan idiin sheegaya. Haddaynu qof walba eryano mashaakil baa ina haysta iyo dhibaato. Inaan maadrel qofka dembiilaha ah ee qarankeenna iyo dalkeenna dembi ka galay, markeennii horena qayb baa haysatay, iminkana haddii qayb dambe oo dembiga inala aragtay aynu aragno, maaha inaad eryato. War horta Isaaqow, sidee laydinla noolaadaa sidaasay ku aragtaa?
Wallaahi bilaahi Moris hadduu yidhaahdo waxa xaledhalay inaan ka yeelin Teera dambiilaa kama yeelayo.
Inaadeer Morris waa qalad baad u eryanaysaa. Morris weligiiba, Morris weligii wuu eryan jiray
Isma taageerin adeer.
Way qaylqayliya. Dadkeena ma dadkeenu afkaaraha kuma heshiiyaan, dhibaataa idin wada haysata.
Kuwii
War inaadeer wallahi dhibaataa idin dhibaata giddigiin dhibaataa idin wada haysata.
Dhibaata ma haysta maasha Allah. Ninkan maanta lagu wareerinayo Ninka ama dowladda
Hal minute baa falanqeeyo sare weyn adeer, hal minute.
Ii kaadiyo, ii kaadiyo.
Horta
Muuminowsi qofka dambe ee muud ka soo baxa waan tuurayaa, hoos baan geynaya. Falaaqeeyow, Morris ha ku mashquulin. Morris wuu ka soo horjeeday anigu intaan arkayay. Adigu aragtidaad qabto ninkan maanta xaggaa tegay Jaamac Shabeel iyo aragtida kala hayso ku soco. Ila markaad Morris aad taabato, Morrisna adna wuu kuu jawaabayaa.
Maya, anu Jaamac Shabeel waan soo dhaweynayaa inuu maxaabiistii doonto hadday run tahay arrinkaasi. Caleemasaarka hadduu tagana de waa markii hore baartigunbuu ka ahaa, waxba ma soo kordhina Jaamac Shabeel. Marka inaad nagu wareerisid caabiyo maahe, wixii kale caalamkaan ka doondan ka oran lahaa Jaamac Shabeel iyo Teera iyo
Dadka hoos joogana shaashada noo garaaca walaalayaal.
Waa xaafad keliyaata. Marka hadduu ilmaadeeradii doontay waan ku soo dhaweynaya, nin walba reerkiisaa doonto dee saan bay noqonaysaa markaas. Markaa Jaamac Shabeelaan waxba ima soo kordhinayo, waan odagaan ogaa, waxba kuma soo biirayaan, qur'aan ma soo akhriyayo. Hadduu caleemasaarkaa tagana lacag doonto, waa nin shaqaysanaya, dowalkan wax ka waayey ay dowladda waxba siin weyday de. Marka waa nin Alla alaysi tagaa la yidhahdaa, maku sheegaa, ha iska lafalafaysta. Jaamac weligii meelaa buu lafalafaysanayay. Marka Jaamac inaan ku mashquulaba anigu maaha, laakiin Teera dalka dembiguu ka galay ciidima saamixin, waa la ogyahay, laakiin waa xeer la dhigtay. Nin walba oo dalka caaya maalinta adeer ka yimaado saan buu soo gali doonaa. Waa sharci noo yaala haddaan nahay Somalilander, welibana dadka Isaaqa. Nin dambe oo la xidhi doonana jiri maayo. Nin walba maalintuu adeerkii soo koro dalka wuu iska iman doonaa. Waran salaamaya, waana ka baxay.
Waa mahadsantahay Muuminow, dhowr jeer baad ka dhacday, ka soo bax muudkoo ku soco.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Problemka haddaan sidiisa loo abaarin oo si cadaalada looga hadlin, dee maantaba waynu isla meeraysanayna. Waxa meeshan ku jiraa waa sharci darro un, iyo inaan wadankeenu dhisnayn, iyo inaan institutionadeenu dhisnayn, iyo inaan sharci lagu shaqaynayn, iyo inay qabyaaladu ka shaqayso ka sarreyso wadaniyadda iyo sharcigaba. Sababta waxa weeyaan, anigu Jaamac Shabeel waa shaksi, laakiin wadanka gebigiisaba dadkii dembiga ka galay baa min top to bottom jooga, ilaa halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa. Kuwii dunuubta ka wada galay baa wadanka jooga, kuwii buurta galay ee askarta madaxa iskaga sawirayay ee toogtay baa jooga, kuwii jabhadda samaystay baa jooga, kii ka horreeyay ee Caare Caare intuu qoriga qaatay ciidankiisii qori u qaatay cadowgiisii u tegay ee soo noqday baa jooga. Magaranaysaa, kuwii ciidamadeenna ka dhex jiray ee askarta dhabarka ka tooganaya cadowga la shaqaynayay baa jooga. Marka yaynu keebaynu dee saaraa maxkamad? Waxba kasii daran, waa la wada abaalmariyo, saraakiil bay wada noqdeen. Marka waxa weeyaan, inagu markuu qofku kursiga doonayo, wax allaalay iyo wixii uu sameeyo waxba laga soo qaadi maayo. Arrintaasina waa arrin khatar ah oo aakhirkayna baabiinaysa. Waxa weeyaan, qabyaaladiibaa waxay ka xoog badatay qarannimadii. Marka waxaan u baahannahay laba midoon inaan samayno weeyaan: inuu meeshan aynu xeer jajabkeena iskaga soconno iyo in la sameeyo weeyaan dee sharciga la maro. Adduunka qofkii milatariga, ciidanku shuruuc bay leeyihin. Qofka milatariga ee ciidanka xabad u soo qaata waa treason, waa dil. Qofkii wadankiisa dadays hayaan ka qayb qaata waa treason. Adduunka khaayinul wadan baa la yidhaahdaa, waa waxa keliya aan lagu murmin. Ma jiro wadan adduunyada ku nool, xitaa jabhaddii SNM, I don't know inaad ogtihiin iyo in kale, jabhaddii SNM intaas oo qof baa tiirka la geeyey oo la toogtay. Qofkii basaasnimo lagu tuhmo ama lagu cadeeyo laguma murmi jirin. Ilmaadeeradii iyo walaaladii iyo saa u taagan ayaa saa loo lan jiray. Saddex sarkaal oo aanu ilmaadeernahay oo ciidamada aad u ahaa dowladdii Siyaad Barre, yacni hayl Ruushka ka wada yimi oo darajooyin aad u sarreeya ka haysta, afartaba Qorilugud, saddexdiiba Qorilugud baa lagu toogtay iyagoo saaran gaadhiga. Ninka toogtay waa nin la yaqaano oo reer Soomaaliya oo Habar Jeclaha ayaa toogtay oo SNM ka mid ahaa. Dee reerkoodii iyo ilmaadeeradood may odhanin maxaad u leynaysaa inamadaydu saraakiil bay ahaayeen, raggii aynu saynay bay u shaqaynayeen, dowladdii Siyaad Barre u shaqaynayeen, dee inoomay kala saarnayn. Simple stat. Marka waxa daacadda laga yahay inaad irsaasaa loo isticmaalaa. Wixii ka hor yimaada principleska iyo sharciga iyo xayndaabka ka baxa, waxa weeyaan waa in madaxa laga gooyo, haddii kalena waa inuu exile ahaado, wadanka ka maqnaado. Haddii laakiin aynu soo dayno oo aynu Hargeysa dhexdiisa isagoo qofkii wadankii kasoo horjeeda, wadankii oo dagaal ku jira isagoo kasoo horjeeda uu Hargeysa dhexdiisa ka hadlayo oo uu leeyahay mahooyadaabaa leh, oo uu leeyahay madaxweynuhu waa beenaale, oo aynaan waxba ka odhan karayn inagoo reerkiina ka baqayna, dee taasi maxaynu ka samayn karaa? Markaas maxaynu ugu mashquulaynaa hadduu tago halkan? Muxuu kaga duwan yahay inaadeer hadduu tago iminka Laascaanood hadduu tago? I don't see any difference wallahi, haddaan run kuu sheego. Waayo waxa weeyaan inaadeer Hargeysa dowladnimadu kama shaqayso. Miyaad ka celin kartaa ninkan? Ilmaadeeradii reerkiisii baa ayaa u garaacanaya laabta oo aan kala jeclayn qarannimadani waxay tahay. Waayo maynaan barin dadkan, maynaan barin war dowladnimada. Compromise bay dowladnimadeenu ku dhisan tahay. Dowladnimadeenu waxay ku dhisan tahay uun isfaham oo okay, maxaa dembiya, maxaan dembi ahayn, bordersku xageebay, maxaa xad ah, maxaan xad ahayn, maxaa la samayn karaa, maxaan la samayn karin, waxaas inooma kala qeexana. Laba sultaan baa isu imanaya, afka isi saarayaan, taas games over, way dhamaatay sheekadii. Waa qabyaaladda. Ma inankayaga ayaa la odhanaya billions of dollar baan dhacaya, yaa ila hadli kara? Iminka wasiiradeenii maaliyadda soo maray, aniga ifan xitaa sometimes Somaliland munaafaqada anigu waa necebay, waa soo double standard and oo double standard weeyaan. Xitaa waxaynu ina waxaan isweydiiyaa, waay ayaa loo eriyadaa ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan iyo ninkan la yidhaahdo Maxamuud Xaashi iyo Xirsiga loo yidhahdaa waxbay dhaceen? War wasiiradii kale, wasiir maaliyadeed oo inoo soo maray oo aan milyaneer ahayni ma jiro. Bal ii sheega wasiir maaliyadeed oo Somaliland oo dib u shaqo tegay. Anigu kuwii Muuse Bixi ma garanayo, laakiin weligeed nin kasta oo inoo noqda wasiir Maaliyadda gaar ahaan, iyo nin kasta oo inoo noqda agaasimaha kastamada, iyo nin kasta oo inoo noqda meeshan la yidhaahdo Berbera, waa millionaire wey. Xagee lacagtaasi ka timaadaa, inaadeer? Ya Samaale just one single day ayuu wuxuu ku sameeyey ambassador ku casuumay dad 300 oo qof, markaasuu qof kasta $2,000 siiyey. Waa $600,000 buu one single day ayuu bixiyey. Xaguu ka keenay lacagta? Ma la isweydiiyey? Laisma weydiin. Marka maxaynu u baahanay, in adeer? Waxaynu u baahanay inaynu constitutionkeena dhisano, hay'adaheena. Imika Taiwan maxaynu uga faa'iidaysan kari lahayn? Su'aal baa la isweydiiyey: waar wadankan Taiwan maxaynu uga faa'iidaysan kari walaanay? Waxaynu uga faa'iidaysan kari lahanay institutionskeeni ma dhisna. Beeraa wax nagala qabtaan ku nidhi, maxaa dhulkiina ka baxaya bay yidhaahdeen. Datadii noo keena, maxaa dhulkiina ka soo bixi kara? Ma hayno databa, ma jirtaba. UN-ka soo weydiista, hay'adda FAO soo weydiiya. FAO ma FAO baa la weydiinayaa de? Ya technology wax nagala qabta, maxaad haysataan? Data keena, imise qof baa idiin baran kara, imise qof, imise kan ma jirto, data ma jirto. Book ay CIA du qortee la yidhaahdo World Facts iyo waxaan ay qoraan World Bankiga iyo United Nationka ee beenta ku dhisan ayaa all of informationkeenuba ku jiraa, databa ma lihinba. Marka institution inoo shaqeeyo wadankeena joogaa ma jiro aan ahayn wasaaradda maaliyadda oo kastamada joogta oo lacagta soo qaata, oo iyaduna old fashion ah, oo qofku wuxuu qaatay iyo wixii kale aanad kala garanayn, oo complicate ah, oo accountability iyo transparency midna ma laha. Qofku muxuu soo qaaday, muxuu laga qaaday, xaggee la geey, ma garanaysid, because 12 xafiis baa la iska daba wareejinaya. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa inuu musuqmaasuq wax la xadi karo. Intaas taa odhad geli, waad ku wareereysaa. Kaas warqad buu gooyey, kani jawan buu geeyey, jawan kalaa la soo qaaday, kan kalaa soo. Adduunka waxaas waa laga tegey. Mashiin buu qofku tagaa, lacagtuu bixiyaa, waxaa la siiyaa code, bahal yaroo code buu leeyahay, bahalkan yare dee uu akhrin karo mashiinku. Dhiidh markaad siiso, qofkii bixiyey iyo akoonkii ay ku dhacday iyo wixii oo dhan cid bas arki maysaan, birahaasaad sheekaysanaysaan. Ya waxaad just sheekaysanaysaan uun mashiinada, lacagtana akoonka cidiba kama soo saari karto, saxiixun baa lagaga soo saari karaa. Laakiin haddaad cash dhiibto oo uu kuu gooyo warqad, cash buu gooyo, warqad buu kuu gooyey, warqadan xaguu ka keenay dee? Warqadan inuu gurigiisa ka soo qaatayna tii saxda tahay sad ku weysa. Meel walba laba laba juwan baa yaalla oo mid xaaraan iyo mid xalaala baa yaalla. Ta dowladda u dhacaysa iyo ta kale waa kala jaad. Adigoo gaari la soo degay truck ah ayaa lagu odhanayaa markatuu buu la soo degay, meel loo raaca ma laha dee. Marka yacni entire our institutionskeeni maxaa dhibaatada in haysataa waa maxay? Maalin dhowt waxaan ka hadlaynay energy, waxaan ka hadlaynay renewable energy. $50 milyan haddii lagu bixiyo, dee energy bay noo samayn kartaa. Kuma bixino, doorashaynu ku bixina, doorasho iyo qabyaalad aynu 50-ka milyan ku bixina. Haddana labadii sane kastaba doorasho.
Muuminow, adoo hadalkaaga adoo sii wadanaya doodaada, waxaad bal noogu dartaa marka dambe. Maayirkii magaalada Hargeysa maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi magaalada Hargeysa waxaa culays ku haya dadka gobollada ka yimaada. Talow culayskaasi muxuu noqonaya? Ma dadkii oo dhan baa isugu yimi oo gobollada ka kala yimi Somaliland oo soo degay magaalada? Ise waa culays kale? Taana bal inoo dambaysay.
Dee taas laftarkeedu waa iska caqli xumo. Anigaa dhan ma fahmin wuxuu uga jeedo. Yani dadkii baa culays ku yimi. Magaalo marka la soo degayo way u baahan tahay magaaladu dadka, populationku waa waxay adduunyadu u baahan tahay. Adigu laakiin waxaa lagaaga isagii waa faashil because servicekii dadku u baahanaayeen baanu bixin karayn. Dabadeetana wuxuu raadinayaa excuse iyo wuxuu ku qayliyo. Dadka magaalada free kuma degana, isagu ma service buu siiyaa? Lacagtooday ku degan yihiin, guryahooday ku degan yihiin. Isaga servicekii looga baahnaana ma siiyo, biyana ma siiyo, qashina kama qaado. Marka I don't know, qashinka gurigayga laga qaado lacag baan bixiya, biyaha guriga lacag baan bixiya, korontada biyaha bixiya, dukaanka waxbaa ka iibsadaa. Ma garanayo culayska anigu markaan Burco ka imi culayskan ku haya Hargeysa, laakiin waa uun iska faashil. Dhibaatada jirtana waxay tahay annaga maxaana keenay? Burco way ka biyo badan tahay, way ka wadooyin wanaagsan tahay, way ka fiican tahay. Maxaana keenay Hargeysa? Simple dee Hargeysa waxaana
Burco oo keliya maaha, kii Saylac ka yimi, kii Boorama ka yimi, kii Ceerigaabo ka yimi.
Dee waxay u imanayaan, eeg inaadeer, waxay u imanayaan Africa oo dhan baa saas. Waxay u imanayaan marka waa waxan aan sheegayo, markay dowladnimadii shaqayn weydo ee wixii oo dhamme ay caasimadda ku soo ururaan, dee dadku caasimadda iyaguna ku soo ururayaan. Waa Africa oo dhan weeye, maaha mushkilad inagoo qurayna haysata. Haddii dowladnimadii la daadajiyo, budgetkii la daadajiyo, iskuuladii iyo jaamacadihii iyo caafimaadkii iyo baasaboorkii iyo liisankii iyo airportkii iyo wixiiba la geeyo, qofna mu yimaadeen. Eeg, anigu imika diyaaradda markaan halkan ka raaco, dee 8 hours gudahoodba gurigaygii baan joogaa. Haddaan Burco tago, 2 cashay igu qaadanaysaa inaan gurigaygii gaadho. Marka dee marka wixii la samayn waayo taasaa keenaysa. Waa inagoo qurana maaha, waa Africa oo dhan bay haysataa. Marka markuu leeyahay culays baa haysta magaalada.
Dee ma garanayo culayska ma jaamka gawaadhidu ka wada. Anigu waxa keliya aan Hargeysa ku arkay negativeka waa jaamka gawaadhida. Jaamka gawaadhigana adduunka dee system baa loo sameeyaayo, public transportation baa la sameeyaa, dee gawaadhidana cashuurtaa lagu qaali kareeya. Dabadeetana dadku options bay helayaan. Qofku shaqadiisii hadduu ku gaarayo 40 daqiiqo markuu baska raaco, dee uma baahna gaari inuu qaato oo intaasoo lacaga bixiyo. Marka dadku innaga dhibaatada haysato waxay ma garanayaan. Qashin baa magaalada Hargeysa ka buuxa. Qashinka waa lacag. Ma ogtay caabiyo, qashinku waa lacag, waa la iibsadaa. Iminka China way iibsataa, adduunka oo dhan baa iibsataa, because energy baa laga sameeyaa ama waxaa laga sameeyaa recycle baa la geliyaa, dib baa loo sameeyaa oo wax alaaliya wax recycle oo dhan baa la sameeyaa.
Waan ognahay warshadda imika, waan ognahay warshaddan imika la sameeyey qashinka dareeraha ee qoyan ee la doonayo lagu kala safeeyo, sababto dadkiiba ka soo horjeedaan ee dadkeena aanu fahansanaynba.
Dee dadku Dee dadku eeg, waxay uga soo horjeedayaan caabiyow, dowladdii baa waxaanay samaynayn policy iyo shuruud. Dowladdu hadday policy samayso oo dadka waxaanay ku dhiirigeliso, dadku kamay soo horjeesteen. Eeg, dowladdu hadday tidhaahdo even waxay ahayd in cashuur dhaaf loo sameeyo, waxay ahayd in loo xayeysiiyo, in loo qabto shirar. Iminka suldaan baa la caleema saaraya, shir baa loo qabanaya. Tanoo kale waxay ahayd dowladda oo dham inay promote garayso oo ay aad, waayo waa wax wadankii wax taraya. Marka inaga niyahow xitaa institutions ma lihin, cid fekeraysa ma lihin. Haddaad imika taa security baan ka hadlayaa oo aad tidhaahdo, hey, security-ga ammaanka, war maxaa maalin kasta beeluhu isu dilaan, maxay dagaallo u dhacaan, haddaad tidhaahdo maanta oo aan ku idhaahdo anigaa wax ka qabanayee, haddaan anigu ka soo qaad caabow, anigoo security khabiir expertise haddaan tagaan idhaahdo ammaankan wax idinkala qabanaya ee keena dhaatadiinii, bal waxaad keentaan waxa dhibaatada idinku haya oo cilmiyeysan keena. Maxaad ka samayseen cilmi baadhis? Maxaad ka diyaariseen? Maxaa haysaan? Researchyadii keena. Ma hayaan dee, qabiil hebel baa isdilay, qabiil hebel baa isdilay baa lagu leeyahay. Wax cilmi institution aad u laabataaba ma jiro. Nin waliba midda kale makhaayad buu fadhiyaa habeenkii oo dhan. Waxaa wasiirada ay hudheelay wada fadhiyaan five star, subaxdiina ma soo shaqo tegayaan. Marka aniyahow dhibaatadan anigu waan fogaadee, sheekadii haddaan ku soo noqdo caabiyow, inaadeer mid taga Xamarna waxba ka qaadi ma kari mayno, mid taga meeshan la yidhaahdo Laascaanoodna waxba ka qaadi mayno, mid basaasoo wadamo kale u shaqeeyana ka qaadi kari mayno. Waxaan aqaanaa kuwa u shaqeeya wadamo kale oo basaasiin ah oo ilmaadeeradeena oo wadanka jooga oo wadamo kale guryo ku leh oo sanad walba gawaadhi la siiyo oo la yaqaan, cid waxba kama qaban karto. Maxaanad waxba uga qaban karayn? Dee institutionkaagii kuma dhisna. Inanka waa basaas haddaad tidhaahdaa soo xidha, adeerkii baa imanaya suldaankiisi. Marka maxaan samaynaynaa? Waa ha isdhex socoto unte. Aakhirkan waxaan way nagu qarxayaan dee, weligood sidan uma soconayaan dee. Iminka marka aan wadamo cusub inoo yimaadaan, ee shirkado waaweyn inoo yimaadaan, ee wadamo waaweyn inoo yimaadaan, ee interest laynaga yeesho, dadkan la kala iibsan karaya sidee baa loola dhaqmaya? Ilaan waddanku wuxuu u baahan yahay gacan bira lagu hayo securitygiisa, gacan bira lagu hayo oo wixii iminka magaalo kastoo aad tagto, meelaha public ee dadku isugu yimaadaan, bus stationada, train stationada, meelahan suugaya xayawaanada, dad baa ku dhegsan. Waa la waayey kaas, qofkaa waa la waayey, qofkaa waa la waayey, qofkaa waa la waayey, qofka xagee qabtaa? Dadkan dowladdaa disha waa substantial threat, waa dadka ka soo horjeeda wadanka iyo qarannimada laga badbaadinayo ee waddamada kale ee basaasiinta iyo balaayada waa la isdhaafiyaa. Dowladda laftirkoodaa dilaysa qofkan, because diinta xitaa ogol. Waxaa lagu leeyahay qofku khatar hadduu wadanka dadka populationka gelinaya waad ka qabanaysa. Anagu ma samayn karna dee. Marka in mushkilado culus baa haysto, wallahi waa very complicated, cid ka hadlaysaana ma jirto. Marka is not simple sidan aad u leedihiin hebel maxaynu ku samaynaa.
Markaasaan kuu fahmo waxaad leedahay Markaasaan kuu fahmo waxaad leedahay dowladnimadii baynaan kaga shaqaysiinayn, xaalad mastuur baynu ku jirnaa.
Dowladnimadeenii ayaan shaqaynayno. Markaa qof haddaynu nidhaahno wuxuu qofkan maaha, qof xuni meel walba wuu joogaa, laakiin qofkan wixii aynu ku qaban lahayn ma jiro. Marka waxba kama qaban karo.
Dr. Muminow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caawa waxaan ogaaday oo aad shaaca ka qaaday labadii garab ee Kulmiye inaad garab la socoto. Arrin aan run ahaantii aan dee been odhan maayo, laakiin arrin aanad xoogaal u ahayn ayaad ka dhawaajisay oo Soomaali maalintaa uu sameeyey casuumadda $15,000 baanu ka soo ururinay qurbajoogga joogtaan ee Kulmiye ahi, aanu ka soo ururinay qurbajoogta Kulmiye ee joogta qurbaha ayaan oo annaga casuumadda annagaa sameynay aad leedahay 600,000 baa ku baxay. Waa gef weeye. Caawana dee horta Kulmiye waa kala qaybsan yahay. Dee ereyga aad tidhi baa waxay caddaynaysaa labadii garab ee Kulmiye inaad garab la socoto, waana caadi dee waa wax waa in In Kulmiya labadaa garabe uu yahay, waana isku iman doonaa oo waa heshiin doonaa. Laakiin ereygaa aad tidhi ee 600,000 baa lagu isticmaalay shir, $15,000 oo aanu ka soo ururinay qurbaha oo ay
Apollo, inaadeer, shirar badan baa jiray, keebaad ka hadlaysaa? Shirar badan baa jiray. Midda kale, inaadeer, anigu
Kulmiyo dhan. Markaa labadaa garab ee uu Kulmiya u qeybsan yahay, garabkaagii waad iscadaysa caawa, waanan kaaga mahadnaqayaa, waanan kaaga mahadnaqayaa. Laakiin 600,000 baa ayaa Somaliland casuumadii 600,000 bay ku baxaysaa. Cidda aad ka siday ku dhacday halkey bal hoteelka 600,000, 600,000 ku qaadanaya, waa gef weeye, waa gef aanad ka fiirsan, waa gef aanad ka fiirsan. Oo 600,000 baa waxa ku baxaya maanta Somaliland hudheel lagu qabto, meel lagu qabto oo 600,000 waa over half million dollar, waa over half million dollar.
Kani waa reer Wadani de, ma aha reer Kulmiye.
Ma dhamaysay horta? Sug, sug, isku filan. Ma dhamaysay, inaadeer Apollo?
Marka Arrintaasi gef bay kugu tahay xaal.
Maya, Apollo, ma dhamaysay inaadeer. Maya, horta ma dhamaysay, anaa ka hadlaya, ma dhamaysay inaadeer, ma dhamaysay. Eeg, eeg inaadeer, eeg, hadda just wixii aan ka hadlayay un weeyaan, because qofkii dhibaatadii wixii marka la sheego wuxuu u arkayaa qabiil. Anigu wasaaradda maaliyadda hal qabiil muu soo marin, qabiilo ciidaa ka badan baa soo maray. Somaliland oo dhan dad ka tirsan baa soo maray. Wasiir ka mida wasaaradda maaliyadda oo aan milyaneer ahayn ma jiro haddaan kugu idhi, dee iguma dafiri kartid. Marka adigu haddii aad leedahay because anagu isku
Horta anigu kugu dafiri maayo waxaanan xoogaal u ahayn, kugu dafiri maayo anigu xoogaal baan u ahaa.
Wasiir fakriya miyaad aragto Somaliland soo maray inaad Maya, wasiir fakriya Abalow, wasiir Somaliland soo maray, iskabadaa maaliyaddaba, wasiir Somaliland soo maray ama agaasimo soo maray oo fakriya miyuu jiraa maanta?
Kaasaan xoogaal anigu ahaa. Kuma dambaabi karayo.
Laakiin majority-ga
Waa dembi weeye, ma dambaabi.
Majority-ga ma qaar fakriya baa jira?
Ma dambaabi karayo dee faq walaal, dee nin wasiir noqday lacag buu lacag buu helayaa abade may
Horta markaan idin dhex gale Abilow.
Dr. Muminow, nin horta dadkan wasiirada inoo noqday ama waa dad marka horeba lacag haystay ama qurbaha ka tegey ayaa wasiiro inoo noqda. Wasiirada markaynu ka hadlayno oo faqiirnimada iyo waxaa la sheegayo, laakiin anigu ereygaan usoo qabsaday waxaan xoogaal u ahaa, waayo dembi anu ma geli karo, dee nin weyn oo
Dee imise shir buu qabtay Samaale? Adigu hal xabaad ka hadlaysaa ee 100 buu qabtay, keebaad ka hadlaysaa?
War hee dhaha bariikaadii.
600,000 walaal, waxaa tidhi $600,000 baa tidhi.
Maanta maxaa khaldan maanta inaad
Dee inaad dhibaatadayna haysato waxay tahay caabiyo imika just wixii aan ka hadlayay.
Maanta maxaa Maanta maxay naga khaldan? Nin waliba intuu meel ku cayuuqu tiisa marin jiray. Waa maxay maanta waxaan iska daba raacinaa ilmaad areeya? Inaad Dr. Mumino, Dr. Abilow, Dr. Mumin hadduu saa u dhigo, isagu u arko wuxuu isagu ka hadlaya, anigoo ay la tahay la gashay ama garab ha noqdo ama ha wada noqday kulligeedi kuwii wasaaradda maaliyadda inoo soo maray, wuxuu leeyahay qof kastoo shaqo taga oo xukuumadda inoo qabta ama maaliyada noqota ama mid kale dhaqaal u urursadaa baan anigu ujeedkiisa u fahmay. Anigu hal nin kuma dambaabi karo haddayaga hal nin, ninka la yidhaahdo Dr. Sacad Cali Shire shaxaadna ma bixiyo, cid kalena waxaan ku uri wax ma siiyo, cidna kuma xidhna, waa nin akoontiyo ninkaasi. Anigu ma malaynayo weligeyna ma arag cid wax ku sheegaysa.
Waan kugu raacsanay, 100% baan kugu raacsanay.
Cid wax ku sheegaysa ama wax ku xamanaysa weligay ma arag. Samaale laftiisa dee cid xamanaysa anigu maan arag, laakiin Samaale anigu waxaan ogahay inuu bacmushtar yahay oo horena uu lahaa ganacsi weyn. Anigu intaasaan ogahay in maadareeya oo ka hor intaan xilka loo dhiibin oo ahaa ganacsatada ka mid ahaa.
Samaale waxa uga furan Hargeysa, waxa uga furan baayic mushtari aad iyo aad. Gabiley baa ka daran, ilaa Allay Baday, ilaa u Jaale. Waa baayic mushtari. Markuu soo gelayay xisbiga Kulmiye, markuu soo gelayay xisbiga Kulmiye mahay, markuu baarlamaanka soo gelayay nin lacag haysta ayuu run ahaantii ahaa. Laakiin anigu dee inuu xadi karo waa bani aadam oo dee anigu odhan maayo wax ma xadi, wax ma xadi karayo ma odhan maayo, laakiin waxaan diiday
Abilo, midda kale waxaad ogaataa
$600,000 baan diiday. $600,000 ayaa wax ku casuumay.
Midda kale mee Abilo, weynaan ogaanaaba Somaliland gebigeeduba inay is eedaysa mooyaane
Corruption waa oo is eedayso, oo is eedayso.
Inay is eedaysa mooyaane oo tidhaahdo hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa waxaa sameeyey mooyaane.
hebel baa waxaa Waa ceeb wey.
Qofka waxaa lagagama inta lagagama daba tago lama soo cadeeyo. Warbaahinteenu research ma samayso.
Waxaana loo sameynay, waxaana dhisnayn hay-adihii waxaan xisaabin lahaa ma dhisnaba dee. Nin walba maalintuu tago cidba ma xisaabiso.
Yow caabiyow, anigu imika laga bilaabo waxaan go'aansaday caawa inaana mar dambeba ka hadlin arrimo wax siyaasad ku saabsan, because sababtu waxay tahay dee qofkii haddii lagugu eedeeyo lagu odhanayo haddaad tidhaahdo war dadkii wadankii maya horta horta dhegeysada inaad horta dhegeyso.
Maya, arrintaa kor baynu uga baxnaa
Haddaad tidhaahdo wixii ilmaadeerayaal waxbaa inaga khaldana aynu saxan oo musuq maasuq baa inagu socdo, corruption baa inagu socdo.
Wuu khaldan yahay, qof diidaya ma jiro inuu khaldan yahay.
Waa run weeye, waa inaynu saxnaa musuq maasuqa, inaynu saxno weeye, laakiin de over delivers waxa la yidhaha over exaggeration, $600,000 waa over half a million.
May, ilaa qalin wuu qaadane, waa iska balaawaal dee, yani wey maaha isaga.
6,500,000 lagu Lasoo qoray warqadii madaxweynuhu saxeexay nabadii Ceerigaabo.
Wareedhaha, wareedhaha.
Iyo 6,500,000
War tuug tuug qabta horta weligii miyaa aragtay qof tuug oo tuug qabanaya?
May.
Dee dowladahan dhisana waa wada tuug, ma tuug baa tuug laga qabanaya?
Labada waa beriikaadii wax yar sugaynaa. Labadaa hablood baan siinayaa, isla boodaanaysta idinku hadhow xitaa idin kala qaban maayo, isku filanay ku soco, dabeetana food caday ku xig, markaa samada isla qabta idinku haddaad doontaan. Shaah baan doonanayaa.
Haye. Haye, inaadeer, waad mahadsan tahay. Intaa aan hadlayo dardaaran qofowna ha iga soo dhexgelina, qalad iyo sax waxaan ku hadlayaba dhegeysta. Astaafurla, hadalkii la iska boobayaan arkay. Waxa weeyaan ilma adeerayaal, ninkii lahaa Jaamac Jabeel ayaa dib ugu soo noqonaya ee xaaladda iyo tobiguba uu daaranaa. Caabiyow, Jaamac Shabeel in adeer laba arrimoodba waxa weeyaan wuu u shaqeeyaa, waxa weeyaan waa loo doortay, waxa weeyaan mataqaanaa howlgalkeedu ku jiraa. Labana positive bay u yihiin, labada maxaa haday kala negative bay ka yihiin. Mid waxa weeyaan Jaamac Shabeel Somaliland iyo Soomaaliya haddii laysu garab dhigo, la su-aalo midnimada Soomaaliyaan taaganahay buu Jaamac Shabeel odhanayaa. Somalilandnimada 100% kuma qanacsana, mana jecla, dan unbaa tidhi mooyaane. Halkaa point baad iigu haysaa in adeer. Waa midda labaad, reerka Daarood la yidhaa iyo reerka Garxajis la yidhaahdo aad buu deegaan ahaan iyo siyaasad ahaan ayuu iskugu hayaa arrimaha dhexdaas arrimahaas. Waayo waxaad xasuusataa maruu Jigjiga tegey, odaygii odayaal iskugu yimaadeen, nin Ogaadeen iyo mocidu ahaa ma garanaya, wax caana shub loo sameynayay.
Qabdaare ahayd, Qabdaare.
Waa kaa. Waad xasuusataa rag badan baa ka qayb galay. Midi waa kii kabaha la baxayay, midi waa kii raaligelinta dhiibayay, kanna waa kii garabka taagnaa. Sababta ragga kale reer Sheekh Isxaaq loogu soo casuumi waayey maalinta ee laakiin dadka khaaska ah halka beesha kasoo jeeda loogu casuumay maxay ahayd? Waa su-aal. Maayirka yaga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xidhiidh la sameeyaa, uu isku dayayaa inuu isku xidh ganacsi ka abuuro Hargeysa iyo Jigjiga, inuu ganacsi ahaan iskugu xidho aada u xiiseynaya, isku soo dhaweyntoodu aada uga shaqeeya. May fahantay? Iminka tan ka socota Laascaanood waxa weeyaan waajibkiisii soo gudanaya, horeba wuu hayuu gudan jiray. May fahantay? Because nin Daarooda ayaabaa meesha de maaragtay la cumaamadaya, waa qasab inuu tago. May fahantay inaadeer? Marka waxa weeyaan ninkaa Jaamac Jabeel labadaa kiis buu isku hayaa. Midnimada Soomaaliya uu aaminsan yahay, Daarood iyo Garxajisna inuu dhexdooda gogol nabadeed dhigo, horumarkooda ka shaqeeyo, isku soo jiido ayaaba inaadeer. Intaana waxaan ku leeyahay hawshaana wuu hayaa. Somaliland waad aragtay siduu aflagaadeeyo reer Sheekh Isxaaq, siduu aflagaadeeyo, waxyaabaha uu ku hadlo ee xagjirnimada ah ayaad aragtay. Hadda ma fahante? Wuxuu ahaa ninkii shalay lahaa hooyadiin baa leh Laascaanood, Maantana Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ah buu big yiro tiimuu xasuusane oo waxaan ku idhi daaha dabadiisa muu geline, intuu cararay life buu halkaa maanta nacnacnacda ka soo haya. Maxaabiistoodii oo la haysto oo rag Garxajisi ka buuxaan, ile kama marna Garxajisi. Taba maalinta maxaabiista la sii daynaya, bal inoo baadha inay qaar Garxajisi ku jiraan nimayow. Malaa waa la sii wada daayay, hadduu doono hawshaana wuu qabtee, hadduu doono maxaabiis kagama jirto halkaas wuxuu odhanayaa xulufaynu nee ii sii daaya buu oranaya, waa loo sii daynaya.
Wallaahi, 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 iyagaa ugu badan.
Waxaan ku idhi marka nin damiir leh muu yeeleen rag raggoogii haysta inuu kafey iyo dhaanto la dul tago. Nin damiir leh muu yeelan amba dhalashadiisu sax tahay, laakiin wuu tegay, waanu yeelay, waanu ku soo dhaantaynaya caawa maxaabiistoodii dushoodiibuu ayuu asaga iyo in kale oo daaha dabadiisa ku jirtaaba ay kaga dhaantaynayaan. Ha, waa kii shalay ku faraxsanaa dee markii la jabinayay bee loo dhigayay, maaragtay, may fahanteen? Marka in adeer anigu waxaan la yaabanaya xukuumaddani inay toos qabyaaladaysato u tahay. Wallaahi waa qabyaaladaysato cad oo qaawan. Shalay qabyaalad bay ku ololeysay, waa markayagii bay ku fuushay, tolaay reer hebel baa wax loo diidayay ku fuushay. Maantana kursiga iyadoo ku fadhiday toos qabyaalad u wadaa. Waryaada waxa weeyaan ilmaadeerayaal haddaanay ku jirin maalin dhaweed annaga xildhibaan baana laga xiray. Erey buu yiri, wuxuu yiri ma taqaannaa waxa dhici doonta meel layskugu soo baxayay ayuu wuxuu yiri way dhacaysaa, waa layskugu imanayaa buu dhahay. Erey buu yiri, hadda muu caayin xukuumad, muu caayin qabiil, muu caayin madaxweyne, muu aflagaadayn. One hal weer buu yiri, halka weer uu yirina waxay ahayd maxay ahaaday garoonka waan iskugu soo bixi doonaa, waxaasina way dhacayaan. May fahantay? Xururururuf baa la waa lala haaday, waa la xidhay. Jaamac Shabeelle waad ogeydeen wuxuu Hargeysa ka dhex samayn jiray dee, ee xiitaa aflagaadayn jiray qaar lamida. Uu odhan jiray miskiinka ooyaya, kii ooyaya ma xasuusataan? Uu odhan jiray anigu miskiin Gadabuursiya miyaad imoodeysaan? Xitaa Gadabuursiga siduu bahdila ma arkaysaan? Anigu ma miskiin Gadabuursiya ayaan ahay? Aniga yaa waxaa igu samayn kara dee. Alaal xukuumaddii Muuse Bixiniyow sibay fulayadu ahayd, wallaahi bilaahi laadheera may ahayn sida Cabdiraxmaan oo kale. Sida Cabdiraxmaan oo kale dhiyo laadheera may ahayn. Cabdiraxmaan Ciro qabyaalad cad oo qaawan dambiilayaashii oo dhan ayuu gudaha ku soo daayay, waayo shalay bay u sacabtumayaan. Dambiilayaashuu cafiska siiyey shalay sacabkay Cabdiraxmaan Ciro u tumayeen, waxay lahaayeen FIFA Ciro. Waxaan ku yiri qarankay caayayeen, ciidankay caayayeen, gobonimaday caayayeen, sharaftiiyo karaamada Somaliland bay meel kaga dhacayeen, way basaasayeen, social mediahay waxay doonaan ka qorayeen. Cabdiraxmaan Ciro rag badanoo waxaa jira ina Gaabushkani maxkamad baa xukuntay 5 sano. Waxaa la dhahay hadduu imaado Jaamac Gaabush waa la xirayaa. Soo ma ogtihiin inay u yaalay xadhig xukuumadii hore ee maxaa ahayd dambiilu ahaa, dembigu galay ma garanaya, laakiin xabsi baa u yaalay, 5 sana u taalay. Cabdiraxmaan Ciro maxaabiista lagu leeyahay wuu cafiyey, ujeedaduu cafiyey maad garanaysaan? Cafisku muu ahayn mid dar Ilaahay iyo daacada, no. Jaamac Gaabuush iyo rag fara badan oo banaanka joogay ayaa cafiskii loo sameeyey. Maxaabiistii tuugtii la sii daayay, magaalada lagu sii daayay, tuugtii maxaabiista laga dhigay ee dadka dhici jirtay markii dambe wixii midiyaha dadka la dhici jiray malaa tuugta la soo daayay bay haayeene. Ayaaba Jaamac Gaabushii rag badan oo kale qiil loogu qiildayay, waa loogu kitaab dayay. Markaa ilmaadeerayaal ku socda, shacabkii way qaylinayaan. Shacabkii reer Somaliland bari ilaa iyo galbeed fiinta ciyaysa, halkaa cunahaa la wada qabtay. Weliba masaakiintii, inkastoo ganacsatadii waaweyneedba qaarkood la iska laalaadiyoynu arkaynay, haddana masaakiintii baa laga bilaabay. Waxaa laga bilaabay sariflayaashii, waxaa laga bilaabay kuwii bakhaarada haystay, waxaa laga bilaabay maxaa ahayde garab raratadii danyarta ahayd ee yoomka dhacsanaysa baa laga bilaabay. Oo kuwa wada qaylinaya isbedel doon baanu doonaynaa. Maxaa idinka soo gaadhay de isbedelkii? Waa kaane ku qabowsadaanu idin leenahay. Muud baan galay.
Food caday ku socdo. Food cad ma joogtaa?
Iga horaysi in adeer, qof iga horaysi.
Okay. Qac rijaalo ma joogtaa?
Inaadeer muuminow.
Soo bax oo ku salaamayaa, soo bax, ku soco in adeer, maxaad war haysaa?
Inaad waa idin salaamayaa. Dee wax wali ma jiraan kolley oo cusub, wixii hore baynu haynaa, laakiin haddaan arrintaa ka hadlo anigu, Jaamac Shabeel, war Jaamac Shabeel, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War Jaamac Shabeel waa nin iska qaategay oo meel isa u qaategay. Inaynu hadal inaynu soo hadal qaadnaaba oo aynu wax aynu ka sheegnaaba ma aha waajib.
Meesha su-aashu qac rijaalo ka taagan tahay, iska tagaba oo waxa kuri meelaha mare, hadduu soo noqdo ka waran, oo dabeetana isagoo Hargeysa mikrofoonka inoogu qabanayanu aragno.
Dee inaadan waxaa jira dad bilaa xuduud horta
Oo aan tallaabo laga qaadan.
Somalilantiinu sidaa tihiin, dad bilaa xuduuda jira oo aan waxba cidi weydaynayn. Dowladdii horena waa iska ilaalisay, Muuse Bixin iska ilaaliyay inuu ku ceeboobo, kuwanina waa sidaasoo kadaalig weeye. Marka ninkaas waa iska daadkii xaabaale, meel yani micno badan ma laha. Berigii magaraysaa xisbiga uu ka tegay buu iska yaraa muraadilaacay. Marka anigu hadduu tago Xamar iyo hadduu tago Laascaanood iyo hadduu tago Jigjiga, midna dadkan warkiisaba eegin buu ka mid yahay. Yani waxa weeye malagii baa ka kacay. Marka waxa weeye inaynu dee wax waqtiba iskaga qaado maaha, laakiin midtan teero kale iyo dee in ciqaabtiisa uu qaato waa waajib weeye. Waa nin khiyaamo dowladeed, waa nin khiyaamo galay weyn oo dee dalka ka galay, kuwaas kale iyagoo in ciqaabo weeye. Laakiin mid baa idin weydiinayaa, ninoo reer dad iyo reer Soomaaliya laan ilaa intii dowladihii horena ku daro, macaa tii Sinaayo ku dar, tii dee riyaaliyadu meeshu mamnuuc bay ahayd, sama geli jirin, baabku uu xidhnaa. Laakiin markii la furay, bal dib u raaca wix alla wixii ka soo noqday Xamar, hadday ahayd ra'iisul wasaareyaal iyo hadday ahayd kuwa xildhibaano iyo hadday ahayd cid kaleba, weli miyaad maqasheen hebel baa xabsi galay? Maynan maqal. Midda kale maynaan maqal qofkaasaa lagu allay nin ra'iisul wasaare ahaayoo mar noqday baa.
Qac rijaalo waa runtaa, laakiin anigu waa weydiiyey sababta la sababeeyey. Waxay ahayd, waxay yidhahdeen dadka inaga joogay Xamar ee siyaasadda u taga, ama xildhibaano noqdaan ama wasiiraa noqdaan, dadkaasi may ahayn dad Somaliland dhexdeeda dagaal kula soo noqdo ka shaqaynayay. Mayla socotaa hadda? Dad intii soo qaateen qalabka halkaa joogaan oo yidhaahdaan dee carqaladaa ku hayaan Somaliland, laakiin intay usoo qalab qaateen Somaliland dhexdeeda kala furfuraan ama dagaal ka gala may ahayn.
Waa sax wey, haba jirin.
Marka taasaa lagu kala duwanaabaa la leeyahay.
Haa, Sifir baa ka mid ahaayo, Allah yarxam, wixiiba wada dhinteen. Ina Buubaa baa ka mid ahaayo, ina Cabdiqaalib baa ka mid ahaayo, ninkii kale isna Sacad Muuse maxaa loo jiray, ina Omar baa ka mid ahaayo. Weliba ina Omar watii loo diiday malahooyada markuu dhimatay meesha. Marka waxa weeye horta dadkaasi runtii waxbay kama gelin, badankooda bayba difaaci jireen waddanka markay xaggaa tagaan. Laakiin dee sharciga wuu inuu shaqeeya bay ahayd, maadaama aynu sharci leenahay waxay ahayd in dee sharcigu uu shaqeeyo oo calaaqal halkaa laga leeyahay waa la iska cafiyey, way iska soo galeen. Waxay ahayd in la yidhaahdo xarig yar lagu daro ilaa 6 bilood horta ciqaab qofku uu arko, markaa dabadeedna markuu ciqaab tahay 6-daa bilood 3-daa bilood ka baxo, la yidhahdo haddaanu ku cafinay. Tanina waaba kudkiyo kaba loo tulay, iyadu waxay dee waxaaba samayn mayso, waa iska soo dareera weeye. Marka anigu Shabeel ma haysto hadduu tago meeshaasaan u sheegay, laakiin ninka dembiga matalan yarkaa teeroo kale dembi baa lagu hayaa, Bakayl oo kale dembi baa lagu hayaa, yarkii Cabdijabbaar oo kale dembi baa lagu hayaa. Laakiin haddana inaderow in Allah yacfu, yani waxa weeye haddaad xagga eegtid waxan waa iska dhalinyaro lacagi qaaday, iimaan la'aan iska qaaday, dhaqaale la siiyey, waxyaalo la siiyey. Haddii xagga laga eego waxa weeye waddanku uu ay wax tarayaan oo ay matalan waddanka dee ay wax tarayaan, dee waa la cafi karaa. Laakiin waa goorma? Waa goorta ay soo weydiistaan waddankan cafis iyo dadkan ay ka dembi ka galeen oo ay yidhahdaan nimiyow khalad baanu galnay. Adduunku waad markaa waa la iscafiyaa, laakiin iska soo gal dee waxa weye dowladnimadina wax u dhimaysaa. Adiga iyo doctor Muumino waddanka waad ka shaqayseen, waad ka dhawaajiseen waddankan iyo sharciyaddii baa shaqey weyday. Sharciyaddii markay shaqey weyday, sharciga dastuurkii aynu dhiganay iyo qawaaniintii aynu dhiganay baa shaqey waayey. Sidaasaa markaa wax walbi ku noqdeen. Bal hadda waxaa ka soo qaadaan dib u xusuusta, kolley dee markaa waynu joognay inteeda badani dowladdii Riyaale sharcigaa shaqaynayay. Waxaan garanayaa Riyaal oo xidhay 15 caaqil oo Habar Jecla ah maalin oo aan laba Cali isweydiin. Buur Madow buu xidhay, cid walba buu xidhi jiray.
Silaayo laftiisa intii hore way shaqayn jirtay, waa tuu sabaystay xiri jiray, waa tuu rag badan xiri jiray, laakiin mar dhexday waxay naga yara waasheen.
عليكم يا أبي، الله يرزقكم عاوية مسكين صدقة أم.
Mar dhexdaas waxay naga yara waasheen oo nimankan salaadiintan iyo waxan iyo balaayadani ay sharcigii jabi ku qaateen, oo sidaa imika uu Doctor Muumin sheegayay, qof allaali qofkii la isiraado xira, free fulan, free, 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 free iyo balaayo baasina soo gashay. Oo kii suldaane waxaana waxaa ka dameeyey dowladda xumed muxuu ahaa Turkiga iyo waxaasaa ka dameeyey oo anigu saan qabo. Marka waxa weeye dalku wuxuu doonaya sharciyada laga shaqaysiiyo. Haddaan sharciga shaqayn, xataa haddaynu maanta qaadano muxuu waxa la yidhahdo muxuu ahaa sharciyadda caalamka ee aynu doonayno, xataa anigu waxaan qabaa inaan dalkeena aan, because waxa weeye laba dowladood, saddex dowladood baa waddankeena ka dhisan iminka. Dowladda wataa aynu dooranay mid weeye, ictisaamna waa labo. Nimanka salaadiinta la yidhahdaan labadan way ka sareeyaan oo imika guudkayba mareen. Marka waxa kale waa laga adkaa karaa, ictisaamka waxa waynu ka adkaa karaa, laakiin nimanka u baahan aynaan ka adkaa karin doonaya inaynu xabad la dhacna waa nimanka la yidhahdo salaadiinta ee waddanka waaraya, ee dhaqaalihii waddanka cunaya, ee markay doonaan siday doonaan u dhigaya, ee marka nimankaas waxay u baahan yihiin. Anigu waxaan garanayaa dowladdii Afweynida, waan garanayaa berigii hore weyn caqaashay cuqaashay waxaas way jiri jireen, laakiin markii uu yimi ninkaas wuu baabiyey salaadiinta iyo waxaas. Ninkaas kale aynu haddaynu nahay reer Somaliland u baahannahay, miskiin uma baahnin, nin aakhirayna gayaan u baahanay badankeenna. Waxaan salaadiinta leeyahay hadda salaadiinta iyo ciidamada matalan ciidamadan booliiska, salaadiinta fara badan moogtay. Ilaa yaa tiriya maanta waa ilaa 6000, 5000 kama yara. Marka nimankaas ilaa nimanka aynu iska yarayno, waddankeenu waxba noqon maayo. Ogaado dadka lasoo kicinaya ee lasoo kicinaya ee dhalinyarada ah ee iyo dumarkan lasoo kicinaya loo rayo firiidan iyo waxaan suuqa lasoo gelaya, waxaan iyaa ka dambeeya, dadka dabadooda ka dambeeya waa kuwa weeye, waa kuwa salaadiinta weeye.
Laakiin salaadiinta xusbiyada in adeer shidaal ka dhigato ku shaqaysa, eeg xusbiyada marka xusbi la sameeyo, xusbiyada laftarkooga ay yidhaahdaa noo kaca oo af ku hadla dad doonaan reer ee xusbiyada wadamada ku wata.
Yo, waxaan kuu sheegayaa xisbiyadan laftoodu meeshaanay ka kiciyeen ee qabyaaladda ka socota. Bal iminka u fiirsada, bilaa calaykum, waxaynu dooranay iminka waxaa la filayaa inay baarlamaanka la doorto doorashadiisii. Bal waxaan meesha kuyu soo haysa salaadiin dheh, salaadiina ee marba reerkoodii 10 ka soo xawiilaya, maalinba mid oranaya kii hore wuu ka tanaasilay, kanaa tanaasilay, haddana waxaa dhaqaalay ka qaadanayaan nimaya. Waxa weeye markaa salaadiinta waa inaynu la dagaalanaa. Salaadiintaas wax alla waxay naf leeyihiin ma jirto. Intii yareed Ingiriisku sameeyey ee loo jeestay caaqilka lagu reebo bes. Waxa mid kalena waa lagu baabi'i karaa. Somaliland oo rag iyo dumarba la yidhahdo waa wada suldaano, aynu reer walba laga soo qoro ilaa 3000 oo dumar iyo iskugu jira rag, taana waa lagu baabi'i karaa. Oo markaa ay noqoto katara dabaaqiin fasaq almar tii Carabtu sheegi jirtay, waxaas ay iswada jiiraan, iyaga iswada laayaan, taana waa lagu baabi'i karaa moogta. Marka waddankeena salaadiintaas oo aynu iska qabanno waddan noqon maayo xataa haddaynu hayno.
Iminka maanta wuxuu Cabdiraxmaan Ciro wasiire iyo xildhibaan muxuuha kuraasada ku wada fadhiya xilalka loo dhiibay, nin walba oday baa keensaday, ma ogtay?
Dee way ka xataa waxa baxay Cabdiraxmaan kaas iminka ma qabo, waxba ma qaban karo.
Nin walba oday baa keensaday oo Cabdiraxmaan Ciro u geeyey.
Horta waxaan doonayaa isku filanay dee adigii yidhaah naga soo dhex gelin, adiguna warkaaga waa dhamaysatay. Horta niyo mid baan doonaya inaan caddeeyo. Apple wuxuu igu eedeeyey laba gruub oo Kulmiyaad mid la socotaa. Wallaahi bay iga tahay xitaa inaanan ogeyn siday u kala qaybsan yihiin. Kulmiyaa is haysta mooyaane Soomaali gruubku ka tirsan yahay wallaahi ma ogi, waayo anigu maba daneeyo mana sii galo. Horta kaa waan taas arrintaasaasaan doonaya inaad u ogaato, Apple-ow. Aniguse in adeer waxaan ka is idhaahdaa iminka waxaan ka koray waxaa la yidhaahdaa inaan qofka ama qabiilkiisa kaga boqo ama aniga qabiil inuu aniga ila yahay aan ugu hiiliyo. Suldaankayga waa salaadiinta aan ugu necebay wadanka. Wax kale kuma nabciye, inuu Ictisaam yahay baan ku neceba. Suldaan Maxamuud Guuleed weeyaan, ma garanaysaa? Markaa de adigu haddaad in adeer is leedahay baashii aad u arkayso in reer ahaan dee loo weerarayo, dee in adeer markaa si xora uma hadli karo, siyaasaddiina kama hadli karo, waxna ma sixi karo. Marka horta taas waa qodobka. Qodobka labaadna waxa weeyaan aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan niyo dowladnimadu uma shaqayso cafis wax la yidhaahdo. Sababtoo ah sababta aanay cafisku u shaqayni waxa weeyaan haddii aad kan cafido qaar kale oo badan ayaa wixii samaynaya oo de wixii dhaqan bay noqonayaan. Marka iminka dowladnimada iminka yagu sababta aan cidna loo cafina, cid walba sharciga loo horgeeyo waxa weeyaan In uu hadhowto sharcigii laga boqo, qofkii kale aanu odhanin hebel baa la sii daaya, anigana ha laysii daayo. Waa intaa uun. Dhibaatada kale ee jirta marka waxa weeyaan, sharcigii si loogu hogaansamo waa in cid kasta oo sharciga jebisa la marsiiyo. Innagana sharcigeennii baan shaqaynayn. Marka la soo koobo, sharcigeennii xitaa haddaynu waraaqo ku qorro dee shaqayn maayo. Marka dee maxaynu ka qaban karaa qofku? Yani hadduu Jaamac Shabeel yahay iyo hadduu mid kale, Jaamac Shabeel waduu furaya, dadkeenna oo dhan baa ku dhiiranaya in khaladkii la sameeyo. Mana xukumi kartid, waxna kama qaban kartid, because waa wax jira dee oo qof waliba dee qabiilkiisa buu dabada gelinaya. Adigoo arkaya Xirsi oo shalayta ka yimi miyi, malakaasaan isku qabiil nahay, aan isaga wax ka sheegay, laakiin kuwii kale waa laygu qabsanayaa. Shalayta miyi ka yimi oo miyiga ilaa madaxtooyada qorayay ayaa milyaneer noqday. Xaguu ka keenaya lacagta waaye? Ilaan shalayto waxba ma milyaneer buu ahaa markuu inoo yimi? Ma xisbiyuu haystay? Xaguu awoodda intaa lee ka keenay? Yaa eg, wixii waa corruption oo obvious oo qof waliba u arko dee, laakiin waxba lagama qaban kara dee, waayo dee qabiil baa lagu difaacaya. Maxaynu markaa samaynaynaa? Maxaynu in adeer samaynaa markaa? Dowladnimadeenni hadduu qabiilkii ka xoog batay, maxaynu samaynaynaa? Ixtisaamkii hadday naga xoog bateen, maxaynu samaynaynaa? Dee weligeen wallaahi meel gaari mayno ilaa yowm alqiyaamaha, halkaas baynu iska daba wareegayna. Intaas sheeko waxa weeyaan, meel ma gaadhayno haddii aanu sharcigeena ka shaqaysin oo aynaan institutionkeena ka shaqaysin oo aynaan musuq maasuqa la dagaalamin oo qofkii musuq maasuq kala aanu noqonin tuka baal cad oo cambaar laho ummadda laga dhex saarin oo la xidhin oo la ciqaabin oo qofkii xadkeena ka baxa la qabanin oo qaar barhka la geynin oo la dilin oo aanay ku dhiiran qofkii waddanka dembi ka gala in barhka la geeyo. Iminka qofka qof dilaba waa la dilaa, qofkii waddanka dee dembi ka gala waa in la dilo. Maxaa loo dili? Waa inaadeer waay siina waddan ku noqonaynaa waaye haddii kale. Ya haddaan anigu inaadeer shishada iska mariyo afartayda aanu ilmaadeerkan hoo aan idhaahdo lalama hadlayo, dee nin waliba ilmaadeer buu yeelanaya. Laakiin haddaan anigu kaygii soo qabto aan idhaahdo, tusaale waxaan idinku soo qaatay SNM, dee SNM wallahi barhkaa la geen jiray. Ka ugu laandheeraysan ee la yidhaahdo faqash buu basaas u yahay barhkaa la geen jiray, laysma weydiin jiray. Inagoo jabhada oo aan waxba haysanin oo duurka ku jiraan sharciga fulin jiray. Why not today aan dowlad nahay? Waa dee qabyaaladda, dee qabyaaladda waa inaynu iska dayno niman yahow, waa inaan waxba ku difaacin. Ya wallahi inaynan weligeen dowlad noqonayn in haddaynu jiro 1000 goor haddii layna cita iminka haddii layna aqoonsado. Reer galbeedkana waxay sameeyaan in yaroo qabiil, qabiil hal qabiil kasoo qaad qabiilkayga, anigu kaygunba wax ka sheegay, cid kale waxba ka sheegay. Kasoo qaad qabiilkayga aniga Axmed Faarax oo kalaa lasoo qaadayaa, gebigoodaba wada bilyaneer baa laga dhigaya, lithiumka wadankaba gacantaa loo gelinaya, inta kaleba adoonsadaa la odhanaya, sida Nigeria wadamada badan ka dhacday. Haddama garat. Laakiin maxaynu kaga badbaadi karaynaa? Wadamada ka badbaada waa wadamada institutionskoodu dhisan yihiin, sharciga leh. Marka waa inaynu sharcigeena dhisno. Daar aynu dhisnaa waxba inooma tarayso, guri aynu dhisnaa waxba inooma tarayo, wado aynu dhisnaa waxba inoo tari mayso, dekad aynu dhisnaa wallaahi waxba inoo tari maayaan. Maxaa wax inoo taraya? Waxa wax inoo taraya institutionkeenoo dhisan oo aynu sharci ku kala soconno. Bum, 10 sannadood baynu cirkaa marayna, waayo waxba la xadi maayo, waxba la musuq maasuqi maayo, dadka sharcigii bay ka baqayaan, qofkii sharciga qabo waa lasoo qabanaya, nin qori uu soo qaatay dowladda madaxa laga tooganaya, ninkii maaragtay dowladda xabsiga hore looga taxaabaya, sharciga musuq maasuqii lacagteenii baa si wacan loo maamulaya, cirkaasaynu gelayna. Laakiin weligaaba wada dhis, haddaanu sharci ku shaqaynayn muxuu wadadii ku taraysaa? Waxba kuma tarayso. Markaa niman yahow, anigu hadalkayga hore dee intii dhibsatay u aragtay inaan dad gaara ku socdo, raalli ha ahaadaan, laakiin pointigaygu kaasunbuu ahaa. Pointigaygu wuxuu ahaa, ilmaadeerayaalow, dadkeenna xun qabiil baynu ku difaacnaa, sababtaasaanay institutionkeena iyo dowladeennu u shaqayn weyday. That is pointigaan rabay inaan idiin sheego. Ilaa aynu kaa samaynana wax kastoo kaloo aynu samaynaa inoo shaqayn maayaan.
Sax.
Aad baad mahadsan.
Adeer, inaadeer Samaale wuxuu la mid yuhuud dee raggaa kale xidhan soo qabteen.
Ii yar baad dhex gashanayaa.
Haa.
Niyow, aan ku waad mahadsantihiin. Waxaan arkay dhakhtarkii, ma garanaysaa, Taiwan dhisaysay, waa tan la dhagax dhigay. Marka maalintii safiirka iyo inanka faadho wasaaradda caafimaadka ahaa baan malaynaya 24 baan moodaya warqadaasi inay maanta kontraagaasi inuu ahaa. Maanta marna 22 baa laleeyahay, marna 20 bay soo qoraysaa xukuumadda. Ma waxbaa laga bedelay talow? Halkaa qofkii xogta hayay waa nala socodsiiyey.
22
Wareedhe, war waxa weeyaan horta xukuumaddan nimanyow dee.
Daahirow, inaa cadow jabiyaa maantaba joogo, afkaa muu saarinaya yar makaa horreysiiya.
Adow jabiyey waayahay aniga laftayda intaa casar dhulkii baa igu
Daariga horeysa daaro hadal inaadeen adigaa ku ixtiraama.
Haye, ha inaad haye. Horta niyo waa inaynu xasuusanno ileen bil baa ka soo wareegtay, durba waa ilown madaxweynihii dhammaa. Xukuumadda waxaa gebigeedaba la yidhaahdaa golo kakac weeye, waxeed wax ka jiraaba ma jiraan. Imise gobol baa maqlayseen laydhkiibaa intuu madaxweyne halkaas soo tagay yidhi 50 centi baan ka dhiga, muu gelin yacni mashruuc qoladii laydhka maaliyad lama siinoo lama kabin. Isagu dowladdu intay ay de intay qalab soo iibsatay dadkii laydh iyadu may keenin oo dab umay dhalin oo adigu si kastoo hore wax ay qabatay ma jirto. Intuu iska baxay oo Burcays ka tegay buu 50 centaan ka dhigay Berbera, 50 centaan ka Gebile, meel walbuu istaagay waa 50 cent, 50, ha five, 0.5 buu ka wada dhigay. Hal sentina wallahi baan laga dayn, mid ku kordha maahaan. Wax ka hadlay may aragteen? Yacni mucjisooyinka meesha yaalla, dhakhtarkii Taiwan dhistay dhisaysay Burco laga dhisayey laba baloor bay noqotay meesha adigu dhagax dhigay. Ma laba baloor baa dhakhtar caalamkao dhan isaga imanaya? Warse meeshan iyo waxba kama jiraane. Xukuumaddan ha dhegaysanina, warkeedu waa golo kaga kac, ma laha xeer qabta ma laha. Yacni iyaduna qajili mayso ummaddu, ummadda yaabtay way iska aamustay, imika way iska fadhfadhidaa. Wax la dhagax dhigayaan jirin, 22 milyan oo lagu aaminayaan jirin. Xitaa Taiwan waxay u geen kari waayeen cabirka dhulkii may siinba, mabay keen ila iska bixin maysa lacagtee. Injineeraa layidhi u dira soo qiimeeya dhulkii iyo wixii la kaalaya. Alaanka waa la maqan yihiin, wax alla waxay hayaan ma jirto, waa iska tabcaan. Nimayow anigu dalkeenna halka musuq maasuqa imika ka hadlayseene, anigu qodobka halkaasaan ku dhaafayaae. Mucjisada taalla waxaan garanayaa anigu waan yaabano, waxaan leeyahay wardede muxuu dalku hagaagaa, dad hagaagsanba loo diri maaye. Waxaan ku garaadsaday ninaan ku garaadsaday isagoo Islam laba qori ka dhacay. Warya hadda waa waqtiga wadanka ugu xumaa ee la isdubanayay, ninkii dhiig lahaaba yaa intuu SLM u tegey oo weliba qoladii hubka qaaday muu ahayna, ardaydan wax qorqortay xogayaashii waxaasu iska dhigay. 2 sano markuu joogo laba qori soo xaday, wuxuu la tegay faqashtii buu la galay, wuu iibsaday, sanad buu maqnaa, haddana waa soo noqday. Dhoqoshay oo saldhig weyn ahayd baa laga dhigay guddoomiyihii loo dhiibay.
Abakaro, ma dagaal baad doonaysaa inaad
Wallaahi ma doonayo, bilaahi ma doonayo, waa taariikh jirta.
Dagaal baad doonaysaa saacadayna gelisay.
Anigu waxaan la yaabanahay dadka isu kan dhinac yaalaan, anigu la yaabanayo inta kala doorana kii tuugaa dooranayo. 9 xil baa loo dhiibo, sagaalkii xilba wuu xada, hadduu fiinalka taagan yahay. Ma ummadaasaan ummad waalanahayn? Hadday ku leedahay meeshuu istaagaba balli buu halkan naga xaday biyihii, airport-kan buu cunay, hawaduu bixiyey, dhulkuu bixiyey, meel isagii baana dadka ku eedaynaya weliba. Ma ummadaasaan ummad waalanahayn? Yacni maxaynu qabiil iska dhaafnaa? Qabiil baa saa loogu naaxayaabe oo kor loogu qaadaya kii aan weligii koob shaaha ka cabin. Maalin bay mid nin ismaageen dowladdii Muuse ah ayay ku qayliyeen oo ay yidhahdeen tuug oo dowladdana shaqayn mayso. War halkaas ugu keenay buu yidhi, bal ninka tuugga tuugga dhalay iyo ka kale waa la arkay, juuq may odhan. Warya waa yaaceen, waa la isogyahay. Dadka warka haya ee dalkan u turayana la maqli maayo oo dadkani dooran maayaan oo xilalkii dadka ku muhiimkaa u dhiiban maayaan. Dad sidaa u guranayo shandadad midhan sida oo meel walba ku faylgaroobay. Yurub baa loo soo diray, xitaa waa la soo dhaafiyey. Yurub buu ku faylgaroobay, haddana isu dib u noqdo aaduu mar walba saaran yahay. Annagu daba dalka noocaasaanu aragnaa. Hadda yaa inoo hogaamiyayaal, yaa inoo ahaa inoogu caansan? Tuugtii baa inoogu caansantay, waanu isla wada garanaynaa. Marka hayna waaline balligeennaa ma iskaga dabaalna, ma iska jiifnaa? Waynu is aragnaa, waa dad dhintaynu nahay. Haddii kalena inaanu isdhaarsanno oo isbeddel samayno oo nin waliba walaalkaa hadduu yahay xitaa u tuug yahay soo saar. Ila waxaan maaha nolole. Hadduu ma 60 sannadood baan odhanaya waa nala xada, 100 sano nala maraysaa iminka. Aabbaha ayaa ku sida iminka Awowgayaa ku rawaxay, aabbahayaa imika, annagiibaa imika taagan yaab. Kuwaanu dhalay baan u sheegaynaa leena gegidaasaa u dhalateen oo leedii. Annagu ninkii baa gegina loo dhiibay, awowgayaa loo dhiibay, aabbahay baa loo dhiibay, anaa lai dhiibay, anaa usii dhiibaya. Waxaas ma suuragal baa? Waxaas niyow caqligeena kaga shaqaysino oo runta isu sheegno oo tuugta waa aragnaayo, yaynaan kala jeclaysanay. Waanu garanaynaa, balli baanu dhex fadhinaa, annakaana biyaha isku furayna, yaanaan qoyin baanu leenay. Ma suuragal baa waxaas? Bad baanu intaanu gallaan odhanayna yaanad qoyin. Reeraa loogu ololeynaya, reeraa ku soo baxay, wuu ku naaxaya, waanu aragnaa. Ganacsadaha iyo siyaasigu labaduba waa dhigmiirato, weliba kuwa tuugta ah kulligoodba. War waxaanaan iska qabanno waa haddaynu dal rabno inaynu noolaano, nolol samaysano, haddaynu rabno inaynu boodhkaa weligeen wareegaalaysano, toddoba awow isku wareejinnana, dee dhulka noocaasa dee yaynaan la yaabin. Dee ninka maalintii reerkoodu yimaada yaynaan la yaabin. Nin walba waad aragtaa balligaad ku jirtaa, ha isqufno, ha laysu soo qufo.
Daahiru, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Tuugan reer Somalilandna waxba ka daran oo aan isleeyahay, war nin aan Somaliland ba aaminsanayn ayaa ina dhex rooraya oo Somaliland ba aan aaminsanayn oo meel kale ku jaanjaamay.
Dee inaad aro kaa xal waxaad u helaysaa markaad tuugga qabatid. Tuuggu la socdaa, dee tuuggu maqadiyad buu leeyahay, aduunbuu kugula wareegaysanayaa, weynu jirnaa, weynu jirnaa, waa kan wax walba ismarinaya. Marka tuugga la nadiifiyaa, kaa xune garanwaagay kugu dhex dhuumanayaana ka baxayaa meesha oo dadka caadiga.
Dhibaatooyinkan ina haystaba, eeg, dhibaatooyinkan ina haystaba dee tuugtana sabab u ah.
Wallaahi waa erey aad u wacan wey, garan waa, garan waa.
Eeg, dhibaatadan ina haysata mataqaanaa ee Daahirow, dhibaatadan ina haysato tuugtana sababa, waayo wixii aynu ku horumarin lahayn iyo wixii aynu wax ku qabsan lahayn bay dee xadayaan, deetana weligaaba meeshii baa taagnaanaysaa.
Haddana annakii bay shilimaad noo soo daranaya ay ku horumaraan iyagii. Bal adu ka waran waalida intaa leeg, inta hantidayeedii dhacaan oo dhulkaygii xagga kale ka rogaan, ayaa intayadii ka soo figtay, ka soo carartayna nalaga daba imanaya, weliba nala odhanaya kaalay hool noo koreeyo ii gura lacag.
Horta caawo dhan waa isku celceliseenoo inay wax naga khaldan yihiin, in yar baan ku darsanaya aniguna, iyo in dadka xilka yimaada aanay ahayn dadkii saxda ahaa ama xilkaska ahaa aanay ahayn baa isla garatay. Laakiin anigu dhinac kale aan u reebayaa 80%, ama ka xilka jooga ha noqdo ama ka shacabka ha noqdee, dadka reer Somaliland mid baa jirta iyo ka midaysan yihiin oo caqliyan iyo mabdi'iyan ku jirta oo aanay waxaan ku uri arrimahooda sharcigu aanay u hirgelin. Maanta afar qof oo reer Somaliland haddaad intaad meel ugu timaado taa warqadaa qaata, waxaynu isku xukunno oo qof walba xadhig u noqda ku qoro. Hadda hadalkayga arsaani u dhegeysta. Warqadaa qaata, qof walba intaad qalinkii buugga qaadato, waxaynu isku xukunno mid walba xadhig u noqda ku qoro. 7 casho kadib mid walba wuxuu gacantiisa ku qoray buu ka hor imanaya, aanu ogolayn markuu dantiisa ka arki waayo. So waxaad garatay ma waa qaacide na dhex taallo oo shacabkeena aad moodo inay sida dhiigga ugu dhex jirto oo aanu ixtiraamayn ma wixii aad shalay samaysay ama shalay wixii aad halkaa dhigtay waa inaad ixtiraamtaa. Dabeetana lagu lifaaqayo hadhow si waddo kale looga baxo. Waxaan meesha ool balaayo kale, qabiil, meel kala la cararay saan waxaasi u qaban, dabeetana xaala mastuur loo noqdo kale aan meesha ku jirin. Soo waxaad garatay maaha? Wax maxaa ku adag? Waxaa ku adag waxani sharci wixii aan qoray weeyaan, wixii ayna ku heshiino weeyaan, maadaamay xaaraantimeeye iskama taagi karo, waa laygaga garleeyay garawshiyo inuu bixiyo, waa laygaga garleeyay. Wax markaas si loogu madax buuxiyo waa in la yidhaahdaa wixii intaynu ka tagno wax kale aynu ku wada hadalno. Marka dhibaatadaasna waa midna haysta. Maxaa loo baahan yahay markaa? Shacabka Somaliland iyo dadka xukunka u qabtaaba waa inay xoogga saaraan sharciyadda, xoogga la saaraa. Dowladda kale dhexda joogtana dowladdaana laga qaadaa awoodda dowladdaasi, waayo waxay noqotay iminka meel loo shaqo tago cumaamadu inta madaxa lasoo saari lahaa waxaa noqday madax dhaqameed. Waa shaqo loo tago oo aan dhicinba, wasiiradu way dhacaane.
Oo imika cusboonaato lagu shaqo taga weeye. Dadku ma fahansana baa laga yaabaa. Si aan lagu xidhin, saad teetal u hesho, saad platform aad ku hadasho u hesho, si meel hadalku kuu qabta aad u hadasho ayaa loo galaa halkaa. Midba midku ka dowdarsan yahay baana gala halkaa, majoritygoodu ka aflahaarsan yihi.
Caabiyow, Waxaan filayaa si fiican u dhigtay, laakiin niyahow anigu midun baa islaam aan inu kaga badbaadi karnaa.
Ha.
Waxaa hadda dalka la yihahdo Bakistan waa dalalka adduunka ugu corruptionka badan, ugu musuqmaasuqa badan. Yacni dowladahooda waa ra'iisul wasaaraha xukumo oo sanadkiiba midba sanadkiiba is wada bedel, saas way isbedelaan, sida inqilaab kale isu bedelaan. Laakiin laba meelood baa nimanka u nabad qabta. Inagu waxaase markaan kuwa inagu waxaase markaan kuwa ciidamada militariga eeg, marka maxkamadda sare waxa soo magacaabo ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynaha muddo soo magacaabo, awood uma laha. Marka dalkeenna halka maxkamadda sare waa inuu iyadu waa in madaxweynuhu waa inaanu hoos iman oo aan madaxweynuhu soo magacaabin. Halkaasaynu kaga badbaadi karnaa, waayo maxkamadda marka madaxweynuhu soo magacaabo wuu baqayaa qofkii, wuxuu soo dee waa lagaa qaadayaa xilkii wakaa. Marka waa inay iyadu ka noqotaa oo ay maxkamaddu
Hadda laakiin ku darso, innagaba madaxweynaha soo magacaabo, laakiin xilka kama qaadi karo.
Wal miyaanu ka qaadi karin xilka?
Xilka kama qaadi karo. Xilka waxa u codeeya, waxaa la keenayaa, wuu soo eedaynaya. Markuu soo eedeeyo guurtiduu ka soo eedaynaya. Guurtida markuu ka soo eedeeyo
Xilka waxaa ka qaadi kara baarlamaanka.
Ha, guurtida markuu ka soo eedeeyo, guurtida u yeedhaysa. Guurtida waxay wareysanaysaa wixii lagu soo eedeeyey. Marka haddii wixii ku qanacda lagu soo eedeeyana, xilka ka qaadaysa, cod baa loo qaadaya. Haddii ay ku qanci weydana, xilkiisi wuu haysanaya, kama qaadi karo. Ku soco.
Dee marka ninkaasaa shaqeey waayo waddanka, ninka shaqeey waa ninkaasa wey, ninka waa in kaa waa in waxaa loo haystaa, waa in kaadii laga turaa meesha. Su maxkamadda sare waa inay ka hadday saa tahay, waxa weeye maxkamadda sare waddankeena shaqeynayn.
Waayo way
Mid baa la magacaabay be.
Ya.
Nin waliba nin buu magacaaba, madaxweyne waliba mid buu magacaabaa. Dee markuu yimaado keensadaa nin iska jooga ma
Dee ninka Silaaya oo magacaabay oo nin buu ahaa runtii yara xariif ahoo waxa cilmi malaa qawaaniintana bartay, laakiin dee waxa Allah wuxuu isku duubay horta waxyaalo isku yara duuduubay, laakiin waxay waxa musuqmaasuqa inuu la dagaalamo.
Laakiin waxaan qabaa inaadeen ma arrimaha qaar way kala madax bannaan yihiin. Anigu waxaan qabaa intuu yimi ninkaa imika jooga aad iyo aad bay shacabka Somaliland iyo arrimo badan uga raysteen. Waayo ha ayaan anigu qabaa shaqo fiican inuu qabtay baan anigu aaminsanahay.
Xataa waxaad aragtaa marka uu u garnaqayo maaragtay xisbiyada, waxaana inuu si fiican u iska ilaaliyo baa laga yaabaa, maaragtay inuu xag raaco iyo xataa dee kulmadii xisbigii.
Xitaa wuxuu daadejiyey mobilis buu sameeyey wareega oo xukunada maaragtay racfaanka ah ee gobolada ka dhaca. Halkii qofkaasi waqti qaadan lahaa inta loo soo diro maxkamadda sare uu sugi lahaa, mobilis wareega buu sameeyey oo gobol kasta taga.
Salaadii jimcaha ayuu ka hadlay, masaajidkii ku tukanayay. Ma dhegaysateen khudbadda?
Ha, waan dhegeysan, ha, si fiican buu hadlay wallahi.
Si fiican buu hadlay, si wanaagsan.
Caabiyow, laakiin mid baa idin dhex marsanayaa. Weligii anigu qabyaalad kuma hadli, laakiin caawa in yar baa idin dhex marsanayaa. Mayaday u arkayn iminka beelaha Somaliland, matalan beesha Isaaq baad ka soo qaad, iminka beeshan bariga Burco aynu kasoo jeedno badankeena halkeen, mawaanay u arag inay had iyo jeer kawada dembiga gala inay tooshka ku shidaan oo ay soo saaraan, laakiin beelaha kale waxaad arkaysaa inay waxyara qarqarinayaan. Saa ma u aragtaan wax mise uma aragtaan?
Aniga oo soo jeedin.
Ha, Ha, isuginaada su-aasha maanta halkana lagu weydiiyaba anagoo Jacshabeel ka hadlayna. Marka inan reer Sheekh Isxaaq oo weliba beesha Garxajis ka soo jeedaba ayaa su-aashana weydiiyey. Marka waxaan ku idhi, niyo anagu kaayagaan u aragnay inuu qalad galay ama qarankaa ka galo ama waxaan noo qalminba amaree, annagaa bannaanka isu soo taagna, waanaynu iska fogeynaa oo dadka ugu soo horeyna. Laakiin waxaa la moodaaba wuxuu yidhi, maxaa noogu shaambadaysaan dadka aanan aanaba rabin buu ayay hadalkiisu ahaa moogta ee dhammaan dhakada nooga saartaan. Laakiin waxaad moodaa baan ku idhi idinku inaydaan iska fogeyn, bal qaar yidhaahdaa waaba nin wanaagsan iska daayay, maxaa u sheeganaysaa?
Sax.
Marka way jirtaa niyo arrintaasi ha lagu sii kala badnaadee.
Ha, waa arkay. Maca inagu salaadiinteenna ka khaldama tooshka si fiican baynu ugu ifinaa, Laakiin qolooyinka kale waxaad moodaa inay had iyo jeer xijaab saaraan.
Cilada inaanu jirta hata raalliga walaal. Hadda markii aan lahaa aan soo qabtay aan war tuugta ma iska qabanaa, bal dad baabad moodaa inaad iyaga shaksiyan u sheegayso. Waa dad badan baa tegay, ma ogola dadkeennaaba cajaayibaba. Wallaahi dadkeennu qabiilku way caabudaan, diin ma caabudana, qabiil baa waad soconaysaa qabiilkaa.
War ma soo galaa maanta dhan bay haysiineen.
Ha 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 ha, jabiyow soo galay.
Daahira waxaa kaga qaaday intaad doonayna inaa idhaahdaa aduu doonaysa inaad tahdo intaas.
Laakiin ha bal Abalow, adiguna dee su-aasha ina wadiyey Qaxrijaal, dabeetana Ceelaf Weyn baa markaa ku dhaqaaqaye, ku soco, waad ka dhacdee.
Hawan dhacay.
Anaa kaa boobaye.
Ha, Qaax Rijaalow, horta waxa weeyaan su-aashii dee marka la yidhaahdo qadiyadan Somaliland, waxaad moodaa in reerka Habar Jeclo inay madaxa sare u taagan tahay oo aad moodo in iyaga la yidhi waar gaadh ka haya oo loo diray baad moodaa, oo ilaa galbeed hadday tahay ilaa bari marka ay qadiyadda Somaliland ay timaado, waxaad arkaysaa nin Habar Jeclo qaylinaya oo leh oo halkaa ku markaa su-aashaasi uun kolley arrintaasi waxaan u malaynayaa inay keentay xadkaa Ilaahay ku beeray lama doorto. Maantaan meel baan waxaan ka lahaa ma ay dooran reerka walaalaheenii may dooran. Iminka nimanka Muuse Ismaaciil waxa la yidhaahdaa oo maasha Allah ba waxay tidhahdaa dadka inoogu reer Somaliland sane waa Muuse Ismaaciil. Maxaa qasbay? Waxaa qasbay xadkaa qasbay Habar Jeclo inay reer Somaliland dadka ugu jecel ee ugu firfircoon yihiin.
Abalow, de Ceelaf Weynna soo yar qaado, xataa Ceelaf Weyn waa magaalo wanaagsan, nin baa qabsanaya.
Waa magaalo Hadeeg Habar Jeclo xadka ugu dheer aynu leenahay Daarood nimanka ku teedsan weeye ee difaaca marka leeyahay war niman baan la kaftamay, maxalay baa misaabana niman baan la kaftamay, war annaga maxaana dul saaray? Oo waxaan ku yidhi nasiibkaa sameeyey. Somaliland idinmay doorine, Ilaah baa idin dooray in xadkaasi Somaliland idinmay doorin, xadkaa dheer ee sidaa u teedsan Ilaah baa idinku beerayoo inaad wuxuu ogaa Ilaahay, wuxuu ogaa inaad dadkii difaaci lahaa tihiin. Marka Habar Yoonisna Muuse Ismaaciil baa ayaa Ilaahay ku beeray halkaasoo imika dee waaba inta waa intii ka hadhay. Haddee nin Muuse Ismaaciila, nin Muuse Ismaaciiloo wixii Garxajis ay lahaayeen halkan iyo halkan iyo halkan, qof Muuse Ismaaciil ku raacay ma jiro, halkaasay taagnaayeen.
Abalow, buurta waxa galay annagaa reer bari ah, buurta ragga ku jira Muuse Ismaaciil baa ugu badnaa ugu taga.
Dee isugu Maaha.
Wallaahi qofof baan u garanaynaa.
Taa maan ogeyn, laakiin inay horta derbiga xagga Majeerteenka inaga xiga inay yihiin baan ayaan ogay, iyo Warsangeliga inaga yihiin inay ahaayeen. Habar Jeclana waxaan idhi dee maanta Daahiruu joogay baan u malaynaya, inuu golaha ila joogay baan u malaynayaa. Habar Jeclo derbigaa Ilaah baa u dooray, Somaliland umay doorin, cid kalena umay doorin, Ilaah baa u dooray, waanay ku mahadsan yihiin oo waa loo ogyahay. Waxaan ogahay anoo galbeed ka soo jeeda oo galbeedkaa degan, waxaan ogahay oo aan weliba ka xumaa oo aan anigu aad iyo aad uga xumaa in la qarameeyo ciidamadii aan ka qayb qaatay oo dhaqaalahaasi weliba aan ka qayb qaatay markii la dhisayey ciidamada aan ka qayb qaatay. Laakiin caabiyow de waa un Ilaah baa dooray.
Waa maasanta, si fiican baan kuu fahmay inaad
Ilaah baa dooray, ya Ilaah baa dooray.
Ma si fiican baan kuu fahmay. Waxaad tidhi waa jiidda ay degan yihiin iyo halkaa beeye kastaba waxay leedahay dabeecaddeeda. Maxaa loo Ceelaf Weyn soo bax bal horta ma joogtaa Foodcad? Foodcad si tii qof iga horreysay dib looma aragay.
Waa inaad waan joogaa, waan joogaa. Waxaan rabaa inaad 2 minid isiisaan rabaa, 2 minid, 2 minid oo qura.
Okay, waayo, ku soco. Ceelafweyn baan kaa horraysiin lahaa, moogto iminku hadhowbu haddii kale odhanaya.
Hadduu ku raaga yahay sugo labadaa minid, haddii kalena waxa weeyaan hadduu soo gaabinayana laha ku socdo.
Walaala saacad Saacad hayso, foodaha saacad waan ku sugaya.
Ragga qaar baan dee kaba baxaynoo saacadda hadlayee. In yar hay, in yar isuga, in yar isuga. Anigu waa soo gaagaabiyaa, inkastoo caawa laga hadlayo topic caalami ah. In yar isuga, waa dhowahay, halkan aan dhigayaa.
Foodcad waa libaax, waa libaaxad weeye. Iyadoo shaqaynaysa ayay haddana intay nala wadaagtaa weliba dee waxaan
Laakiin food cadow, laakiin shaqadaadana waa shaqo riskiya marka loo eego
Wallaahi.
Dee inaad gabadh Afrikaan oo weliba kofa tuug sidato, maxaa la hagoogan, khatarteeday leedahay kan.
Wallaahi bilaahi talla, caawa waxaa laga hadlayaa caawa meelay u dhimataa ka hadlaysan, caawa meelay u dhimatay oo wax ka hadlaba la waayey ayaa caabi caawa ka hadlaya oo topic ka soo dhiga.
Saaraa, soo dhawow in adeero, balmuud gal. Warna taa tuurina, beriga horaa tuurteen waryahay.
War may, waa anigaa dhigay, suga, iga qaadanin.
Dhegeysana maxay soo qabatay? Waan tegaya, suga.
Bay nala joog, nala joog, waa hadashaan doonaynaa in adeere.
Maya, maya, caawa tabayga laga hadli maya aniga.
Walaala haadina, walaala ha tegina, nala joog.
Asaa isku tiri garan waaye.
Ja, hier is oké. Is goed. Dank you. Heb je betaald? Ja. Ja, dankjewel hè. Fijne avond. Yes. Ja. War heedhe. Horta waa mahadsan tihiin 100% inaa maaragtay ii samirteen labadaa minid. Horta waa mahadsantihiin. Caabina waxaan u salaamayaa, si gaaraan u salaamayaa in adeerkay. Waxaan leeyahay Allaha noo kaa daayo. Caawa waa taabatay bahasha, meelihii ay u dhimanaysaa taabatay. Dadka reer Somaliland waa yaaban yihiin. 64 sano, hadal 64 sano maanta kadib waxaa soo dhow xilligii shacabka iyo siyaasiga reer Somaliland isku qarxi lahaayeen baa soo dhow. Wax waliba wakhti bay leeyihiin. Siyaasiga reer Somaliland su'aalo badan baa u yaalla, su'aalo badan baa u yaalla, xaqiiqooyin baa hor yaalla, jawaabana uma hayaan. Jawaab ay u hayaan ma jirto. Haddaad su'aalaha qaar wax laga weydiiyo siyaasiga reer Somaliland, kuwa dhintay iyo kuwa nool ma hayaan jawaab. Waa mistake. Jawaabtay ku siinayaan waxa weeyaan mistake baa dhacay. Taas horta waa qodob. Xamar wixii na geeyey wuxuu ahaa siyaasiga Somaliland buu ahaa. Haddaad taa dantaad ka lahayd halkaasee loo aaday, maxay ahayd mistake? Maxaa qaranka loo dowladdii aa hesheen u samayn weydeen mistake? Maxaa haddii aa meesha tagteen inaga soo celiyey? Waxba waa ka weyne, waa dantiisa, ma aragtaa? Waa dantiisa, waxba waa ka weyne. Waayahay, Somaliland markii la dhisay ee dalkan iyo constitutionkan la bilaabay ee la dhisay ee lagu dhawaaqay, shacabku doorteen inay dowlad noqdaan oo mistaygii hore ay u dulqaataan oo ay dal noqdaan ay go'aansadeen, waxa weeyaan constitutionkii siyaasigu halkaasuu iska dhiga, kuma shaqeeyo, kuma shaqeeyo. Wuxuu samaystay oo uga leexday constitutionkii, wuxuu samaystay oo uga leexday oday dhaqameed. Oday dhaqameedku muxuu xambaarsan yahay? Qabiiluu xambaarsan yahay, beeluu xambaarsan yahay. Dimuqraasigii baa laga been abuurtay, dowladnimadiina waa laga been abuurtay, constitutionkiina dustbinkaa la dhigay. Waxaa maxay haytay la qaatay beenguur, dimuqraasi beenguur ah iyo dowladnimo beenguur ah Oo lagu danaysanayo oo dukaan dad iska leeyahay ah, oo odayo iyo balaayo oo dhani meesha wax ku wada cunto oo lagu heshiiyey, oo qabiil iyo qabyaalad baa dub loogu noqdo. Dowladnimadii waa la dhiga, qabiil iyo qabyaalad ayaa dub loogu noqday. Qabiilkaa iyo qabyaaladaasina waa lugooyada shacabka weeye. Qabiil iyo dowladi meel ma wada galaan, maba wada geli karaan. Absolutely, qabiil iyo dowladi waxa weeyaan meel ma wada geli karaan, anti bay isku yihiin. Hadday dagaalamaanna dowladdaa laga takhallusaa oo qabiilka adag. Labadaas markay isqabtaan ee qabiilka iyo isqabtaan iyo maxay hayta iyo dowladda iyo sharcigu, waxa adag labadaa, waxa adag oo maxay ta xoog badan oo maxay ta hub badan waxa weeyaan waa qabiilka weeye. Marka maadaamuu qabiilkii adag yahay, siyaasigeenina qabiil ku noqday oo maxay ahaytay uu odayadii beelaha geedka garta ugu naqja, magta u kala qaadi jiray, maslaxayn jiray, dumarka isu meherin jiray, shuhuudada noqon jiray ku noqday. Halkaa waxa ay siyaasigeennu tashaday inaan dowladdeennu sii jirine been laynagu maaweeliyo. Qodobkaa iga qabto horta marka hore reer Somaliland. Mid kalaa jirta, dhaqaalihii waddanka 34-kaa sano, dhaqaalihii waddanka ila dowlad lama arag 34 sannadood hay'adihii shaqayn la'yihiin oo maxay haytay iskuulladii aan bixin karin oo aan caafimaadkii bixin karin oo aan maxay haytay manhajkii bixin karin oo aan maxay haytay electrigii bixin karin oo aan waxbaba, nothing for nothing for nothing tuu sheegi jiray odaygii madaxa caddaaya ee Maraykanka ee Soomaaliya nothing ka u hayay. Ila lama arag dowlad iyo constitution meesha ka jira oo laleeyahay waxba ma bixin kartee oo wax walba laleeyahay qofka shacabka oo ama noolo ama dhimo lama arage. Dadku dowladda waxay u samaysteen lambar kow waa amni inay helaan, lambar labana waa inay dee dowlad noqdaan oo dowlad ku tiirsadaan oo wax soo galaan oo wax helaan. Waxa weeye dowladnimadii waa loo heshiiyey, dhaqaalihii waa jeebabka dadka shakhsiyan bay ugu dhacdaa, inta dowladda ah ee ku heshiiska ah ayay ku dhacdaa. Siyaasiguna sidiisaba waa heshiis. Siyaasigu yuu idiin beenguurin, siyaasigu sidiisaba waa heshiis. Waxa aan heshiiska ahayni ee maxay haytay lumay, maxay haytay ruulkoodii lumay waa shacabka weeye. Waxaan waalane cidlada cararaya ee ruulkoodii lumay waa shacabka, laakiin siyaasigu waa heshiis. Inay faraha isku taagtaagayaanna waxa weeyaan waa inay jilaan, inay maaragtay iska soo horjeedaan, inay noo jilaan weeye. Marka waxa weeyaan hadalka waan ku dheeraanayaaye, waan ku soo noqonayaa, inkastoo aan jaaris badan hayne dadkan sharafta le baan ixtiraamayaaye. Waxa weeyaan shacabkow, siyaasigu waa heshiis. Wax kastuu sameeyey oo hallaabo Somaliland ka hallaabayna wuxuu sameeyey express. Jawaabtu adiga ku hayaana waa mistake. Wixii dhaqaalihii waddanka ka soo galeen horrayso iyo dambayso waxa weeyaan waa ganacsi iyo siyaasi iyo odaybaa u heshiis ah. Dadka intiisa kalena waa waxa weeyaan waa dad hawtalhamag oo iyagu aan waxba kala ogeyn, waxa weeyaan oo aan xaquuq lahayn. Maalinta codka keliya loo yimaadaa, maalinta codku dhammaadana waa laga tagaa, dubna ballanqaadkiiyo beentana waa loo sheegaa. Siyaasigu waa hal afkaar buu wataa: dowlad baan keenayaa, kii waliba dowlad baan dowladdan horu marinayaa, ictiraaf baan keenayaa, caafimaad baan keenayaa, iskuullaan keenayaa, biyaan keenaya, intaasu ku ololeeyaa. Adhidaasad kama ilbaxaynu noqonnay, waynu iska tubannahay. Xitaa garsoor ma jiro. Garsoorkeenu berigi hore wuuba shaqshaqayn jiray, laaluushba ha cune, laakiin baryahan dambe xitaa garsoorkii ma shaqeeyo. Dembiilo kasta oo waddanka dembi ka galay, aniga maanta foodcada wallaahi saa laylamaba hadli karo, waayo sharcigi qabanayaaba ma jiro. Dad wadana ummadii sharcigii waa la laalo, dhasbiku ku jiraa. Mar haddaan dalka sharcigu ka shaqaynayna, cid kasta oo dembi gashay iyo cidda fiirsatayba isku kiis bay noqonaya, waa israacayaanoo kii hore uu ku dayanaya awrka hore awrka dambe socodkiisa leeyahay, qabiil baa la fuulay. Marka waxaan idinku soo gaabinayaa hal waxbaa soo socda, waxa soo socda oo jidka ku soo jira xilligii siyaasiga Somaliland iyo shacabku iska hor iman lahaayeene siyaasiga la gowrici lahaa baa soo socota. Waa idiin soo dhigay.
Cadow jabiyey.
Waan horta waan islaamay dhammaantiin. Caabina waa islaamay. Caabow, digsiga kaa gubtiya, digsiga hadday ilaali kowdhi.
Salaamuallah calaykum.
Digsigana ilaali gubanaya qaylinaya. War waxaan horta odon maanta niyo toban wanaagsan baad uga hadlaysay. Horta ummad bay nahay, waa inaynu bar walbo inaan isweydiino maxay naga si ah oynu xisaabtanaa. Waa waxa Ilaahay inooga duway de animalka kale ee qofka biniaadmiga caqliga inoo siiyey. Caqligu waa inuu kuu sheegaa, aad isweydiisa, war maxaa kaasi ah, maxaa khaldan meeshan, kuma anfacaysa, xaggaad u guurtaa, maxaad beddeshaa? Waa wuxuu Ilaahay inagu karaameeyey. Nimayo horta the main important thingka laga hadlaya horta waxa weeyaan qabyaalad. Dhibaatadeena waa qabyaalad, dowladnimadeena waxay u socon weyday waa qabyaalad, sharcigana wuxuu shaqeyn weyday waa qabyaalad, iyo corruptionkii baa meel walba galay oo way qabyaalad buu noqday. Qabyaalad baa corruption noqoto, xataa institution inoo bad qaba male. Okay, dhibaatada dhacday haddii wax weeyaan adduunyadu eeg, waxaan waa la soo maray. Dal aan caqabadayna haysata soo marin ma jiro. Waxaan dowladnimadeena waa law and order, waa xukun iyo maxaa la order dee la fuliyey oo khasab lagaga dhigay. Maraykan baan deganahay, 13 gobol baa bilaabay Maraykannimada. Inta kale xoog America civil war baa la yidhahdaa, xoog ayaa lagu qabtay oo sharci ku shaqeeyey. Iminka gaalkaa gurigayga igu xigaan joogo diinigama hayso.
Laakiin cadow jabiyo ku darso foundationkii iyo shuruucdii iyo habeenkii dowladnimo waynu ka soo shaqaynay in lagu sameeyo bay ahayd, horumarin lagu sameeyay socoto.
Ibn in la socodsiiyo haa.
Law and order waa waxa weeye waa amar, waa xukun iyo amar.
Haa, wixii waa inaa socodsiin wixii caqabadii naga horta. Eeg, iminka gaalkaa igu dhegan diinigama hayso, bini'aadnimo ma yaqaano, Ilaahay ma yaqaano, caqli kaloo iga haya ma jiro, laakiin qori wuxuu haystaa 30 qori ka igu xiga gurigiisa. Wallaahi billahi 32 qori u yaalla uu tusay. Eeg, markaan waxaa iga hayaa waa maxay? Waa law orderkan ka baqayaa. Eeg, midab ahaan buu neceb yahay, madow baa noqday, diin ahaan buu neceb yahay oo muslim baa noqday, kalar ahaan wuxuu neceb yahay. Marka immigrant baan oo accent baan leh, markaan hadlo kuma dhan halkan marnaba imaba jecla, habi kama dhigi karo. Haddaan shaqaysto xoogsado gobolkaan joogo welfare lagama qaato. Waan shaqaystaa xoogsado, wuxuu ka dhaxgaad ka keenta gaarigan way weydiiyaa, "How do you make this money?" Dowladda shaqa tag, 16 hours baan shaqeeyaa. They don't know. Marka eeg, waxaan caqabadana adduunyada way yaalaan. Warnow dalkeenna markaynu qabanay inaade markaan qabanay dhibaatayna haysa waxa weeye siyaasiga dhaliil male. Siyaasigu yuu ka soo dhacay, bey'addu ka soo dhacay, waa tii adduunyada waxa waxgooya oo sharciga iyo constitutionka la dhigay awoodda u dambaysa shacabkaa leh. Shacabkeena kii wax dilay waa hero, kii waxaday waa nin raga, kii kale waa la ammaanayaaba. Iminka anigu waxaan doonay dalkan aan qabto, waxna dilo, waxna dhaco. Ilaahay reerkaan ka dhashay buu igu dirayaa oo iyagaa iga daba qaylinaya. Daahiroo midhan baa meel kasta jooga iyo bacaab iyo midhan.
Ha, isug cadow jabiyo. Reer Somaliland caawa jooga 80 bay ku joogaan ba wax ka codsanaya. Reer Somaliland shaashada yar garaaca saaxiibayaal, caawa qolka 100-ka ku tuura fadlan. Intaasaan idinka codsanaya caawa, waa mahadsanta, ku soco.
Eeg, marka waxa weeyaan wixii baa wuxuu inaga noqday. Eeg, dadku waxay ku dhahay ictiraaf ay caqabad saarayaan. Ictiraaf, ictiraaf wartay waa for example. Ictiraafna ma haysato. Adduunyada dhaqaalaha la tartartaa maamusha. China ugu xooga weyn oo boqolaal milyan shalay wuxuu tijaabiyey diyaarad supersoniga 8,004, 8,100 kilomitir ba jarsa saacaddii ayaa qabsan kara, wax ka qaadi kari waaye. Adigana Xamar baa kuu soo hanjabaysaa, waxba hayn, 1 kilomitr ma maamulo. Inanka yar imika ku dhashay Burciya Hargeysa, carruurta iskuulka inoo tagaa 3 kilomitr, 4 kilomitr buu xorriyad lugeynaya shan jirku. Xasan Sheikha madaxweyne ma awoodin 1 kilomitr socdo. Marka caqabad inaan waxa weeyaan waa society-ga bayska dhibaatadu inaga haysa, waa society-ga inuu nin waliba in adeerkiiba hoosta ku wataa. Inteennaa shaashadda saaran, wallaahi bilaahi talaahi, waxaan umaleeyahay 90% nin waliba in adeerka wax la rabaa. Ma raba Somaliland oo gabooya haystaan wax noqoto. Wuxuu rabaa in adeerkii oo la dhashay inuu markuu meesha in wax noqoto. Qabiilku wuxaynu aaminsannahay sida dhiigga. Waan xasuustaa markii TikTok igu horreysay waxaan soo galay, ma sheegay qofka maanta wax baa waxaa lagu yidhi Kulmiyaa tahay? Haa, Kulmiyaa tahay. Qola maata qoladaa sheegay no matid baa kaa baa tahay. Intiina halka ku jirta ninkaa xiga qabiil ahaan ma jiro, kumana jiro. Kulmiyaha waxaa Kulmiye laftiisa berigii Silaayo horta lacag baan ku bixiyey, yaan been sheegin. Rag badan baa laga soo horreeyay. Anuu kii Silaayo Kulmiye Muuse Bixi baa naga soo horreeyey, Maxamed Kaamba Asad iyo bay ahaayeen iyo xisbi kale wuxuu ahaa ma garanaya. Eeg, berigaa hore lacag baan ku bixin jiray, mar dhexaan lacagtii joojinay. Anigu horta shakhsiyan joojiyey. Waxaan u joojiyey waxay ahayd dalkii markaan arkay siduu u socday, dadkii siyaasigaan aaminsanay siduu u socdo, ninkii weynaana siyaasiga ahaa jeclaano, shakhsiyadiisa jeclaano oo xanuunsaday, dalkiina qalloocsamay, ee isagii dowladdii ahayd casilaad dalka gaadhay, inay yar iscasile yidhi marra Somaliland baa hadunto oo haddii durbaan loo tumayo. Kaa uu sheegaya bahalkii kuleeyay qoru soo xaday. Ana cid idinku xigeyntiin halkaa joogtaa garan maayo horta intaa garanayo idmooda garanayo. Hadduu tuug yahay dee tuugga eeg, tuuggii wax loo dhiibanayaa ilaa aynu shacabka walaal aabinto. War aabbahay waa tuug, walaalkay waa tuuga, iska daayo anaa iska hube. No, ma xasuusataan Maxamuud Axmed Cali? Nin baa lagu yidhi, nin baa jira reer Somaliland weli qayb meeshana dhexe ayaa yidhi walaalkaa laga dhigay waxaa bas weligay walaalkay laba qof ma heshiisin, taariikhda ku qoranta. Weli ninkaasaa nagu maqlay. Haddaba inaadeer shacabkeenna, society-geenna ayaa xun, waana ka baxay. Wixii xunaa wax xun bay soo saaraan. Ilaa shacabkeenu dib u noqono oo dib isugu noqono oo dalkan innagaa le, dalkan ninkani sharci shanuu jooga shantaas sanood halaag iyo dibidhac buu jiray, imina dantiisuu wataa, imi dantiina ka shaqeeya doorta ilaahna garano walay ka taa. Waana ka baxay.
War yas ku soco bal maxaa la yidhaahdaa ii kaadi waa iimaanay ku soco.
Imaada magacii waa laga baday nabadoonada markaasa soo baxaysaa.
Ma nabadolad bay la baxda?
Ilaahay caqliga maskaxdooda waa nabadoonada daa.
Haddaba qaxri jaalow ama falaaqeeyo midow ku soco.
Way kane ii warrama dee, nabadoonadii waa tane, xildhibaanadii.
Ilaahay waa ku dabagalay iga raalo, waa ku dabagalay iga raalo iyo dulqaado.
Xildhibaanadan golaha baarlamaanka u sharaxan tahay ee 2026-kii. Weligiin haygaga masuugina xildhibaannimada.
Waa ku kaambeyn garaynaa, waa ku
Iimaan aan kula kaftana bile bile cadhootay albaabkaba ka soo baxda marka meesha la isku qabsado.
Oo haddii la doorto noqoto gabadha keliya tagtay sidii.